Imika now baa la leeyahay, imika now, today baa la leeyahay.
Magaalada reality markan ka hadalo, 2012-kii markii Siilaanyo qabsaday, dee magaalada laba reeroo horta awood waaweyn baa dega, reerka Habar Jeclo la yidhaa iyo reerka Habar Yoonis la yidhaa. 7dii sano ee Siilaanyo haystay, maayarkana waxaa ka ahaa ina Muraad. Reerka kale deegaankaana Siilaanyo habeen umuu magacaabin, muud bay iskaga jireen. Barasaab 7dii sano Siilaanyo joogin, reerka Habar Yoonis la yidhaa barasaab kamay noqon magaalada. Haddana maalin qura may qaylin, juuq may odhan. Ramaax bana maamulayay oo Siilaanyo soo magacaabay magaalada barasaabka ahaa, kamaanaan qaylinin. Maanta in Ramaax marka Ciro soo magacaabay yidhahdeen barasaab baan weyno, il gaara lagu arko, anigu khalad baan arkaa magaalada.
Adigu dhib libaax ma Habar Yoonistaataa?
Inaad anigu ma yihiin Warsangeliyaan ahaye, laakiin cadaaladdan ka hadlaya, dhegeyso.
Maxaa arrimaha ku geliyeen Cabdirqaali?
Runtaan sheegaya, adeer.
Maantana ma Warsangeli baad noqotay oo kaalay kursigeed ku fadhiisatayna weli ma reero kalaa daba socotaa?
Mayraar, anigu markaa runtaan sheegayaa, Ramaax waa laga khaldan yahay, waa la bartilmaameedsanayaa. Afar kurtinoo isdul saaran baa eryanaya oo ilaa Kasanaag jooga.
Waana qabin, edeb edeb yeelo waryaa. Afartan kurtin iyo aabahaaba was waxa hortayda kala yeedi.
May, runtaan sheegaya.
Edeb yeelo waryaa, kurtin iyo Cali lahaane dhurwa iyo dhurwaa ku dhalay.
Oo ninka Sanaag jooga.
Ciise Muuse iyo isku diri jiray Habar Jeclo, iminkana waxaad doonaysaa inaad dhexdeeda ka faa'iidaysato.
May, ii kaadi.
War waxaan waa iska dhamaanayaan ee iska
Ninka Sanaag jooga dhegeyso, ninka Sanaag dhegeyso, ninka Sanaag Waa barheedha muud gala inaadeer.
Waa baddaa laguma tirsana taada.
Ninka Sanaag joogaas ee aan gobolka Togdheer buu dhalan, sababtuu Ramaax ku haysta maxay tahay waaye?
Ninkaas badan xaguu ka hadlaya?
Horta bal idinku ka jawaab.
Mar haddaad tahay reer Sanaag, waxaa sheegi Warsangeli inaad
Kuwa
Iminkana Laascaanoo dagaal baa ka dhaco, rag baa ku dhintay. Ma haysaa warkaa isku filane?
May, maya qaaliya, ninkan waa nin Habar Yoonisa, in adeera maaha nin shisheeyaahe.
Ninka Sanaag joogaa sababtuu Ramaax ku haystaa maxay tahay aan gobolka Togdheer buu dhalan? So waxaynu isfahmayno maaha qaar Sanaag jooga.
Ka bax, Habar Jeclena ma tihid, Habar Awalna ma tihid, dhexdooda kuma qaado.
Ilaa Ramaax Ramaax waa laga khaldan yahay.
Dariiqyada istaag waryaa, doofaar naga dhex faa'iidaysa.
Xaalay.
Ramaax waa
Yaa.
Waaryaa.
Warar bal dhegeysta, four Ramaax waa laga khaldan yahay magaalada gobolka isaga ka bara saaba. Labadaa nina waa la israacinayaa. Wuxuu sheegayey maalintii uu lahaa magaalada hubkaa laga day wataa maanta dhacday.
Marka dowladiini ay haysatee Laascaanood baa imikadan rag saraakiila ku dhinta, dagaal baa hadda ka socda, warkaa ma haysa? Inaga daa kan Burco, waa iska dhamaanaya.
Inaad waa ogahay meeshii madaarkii magaalada Laascaanood baa laba reer isku dilayaan, wallaahi dhimasho badan baa jirta.
Wallaahi ma dagaal culus baa qarxay?
Dagaal nimankii Jaamac Siyaad baa madaarkii xidhay. Hubkii baa laysu adeegsanayaa. Dee marada waxaan ku uri waxa ka socdo meesha waad yaabaysaa, wallahi reality marka ka hadlo, ma fahamtay?
Ma maantay marka xabaddu bilaabantay?
Inaad ilaa shalay rag way soo fadhiyeen. Ina Jabuutaawi baa qaad kala soo degi jiro, nin kale ayaa yidhi qaad baan kala soo degayaa marka.
Oo saas ila lahaayna ina Jabuutaaba iminka Wajaalubu qaadkuu soo marayaa oo Hargeysuu dhex maraya, Burcuu sii dhex maraya, halkaas uga gelayaaba.
Inaad waxaas waa iska sheeko. Markaa anagu dee arrintu halkaasay maraysaa. Qoladaydii Warsangelina 15-kii bisha dee shir baanu ballansanay.
Haydeen weydii dowladii qabsaday ee maxaa xala? Waa la dhamaanaya in badan nin sarkaal oo kabtana baa soo dhinto lasoo dhigay.
Inaad ribliikaadi. Qoladaydii Warsangelinana shir baanu lahayn, shirkii maanaan qabsan, Shirkii waana laga siyaasadeeyey.
Kolley. Waa nin qaday mooyaane.
Kii maanta la dilay yaa dilayuuhaa laakiin.
Four community baa dilay inaadeer.
Inaadeer, inanka labada inan midna waa Habar Jeclo, midna waa Habar Yoonis, kuley labada inan ee dhintay.
Waa kuwa waxa ka dhacaya. Warxabadda joojiya.
Warba dagaal baa socdaa.
Haa, wataa xaaladda halkaasay maraysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaan raxiim, Allah sahla amuuraha, laakiin dee waxa weeyaan Laascaanood dhexdooday ka socotaa, dhexdooda waan malaynaya, waa iyaga dhexdooda wax islaynaya.
Xaggeena may soo gaadhin soo maaha?
Haa, Kabtan Cabdirisaaq baa ku dhintay baa ay Somaliland u tacsidaynayaane. Muxuu kala wahaa?
Kabtan Cabdirisaaqna markaa waa ayo?
Kaasaan ka Dee maanaa garanay Kabtan Cabdirisaaq oo ku dhintay iska horimaadka socda Laascaanood. Marka waa iyaga un baan u malaynaya, waa raggii midhaa xaggeena joogi jiray berigii hore. Ninkaasaan ka shakiyaan markii hore mooday Somaliland. Dee Ilaahay kala qaboojiyo, dee ku anagu sidooda ku farxi mayna dhibkooda.
Ayaga dhexdooda is haysata, iyaga dhexdooda, iyaga dhexdooda is
Cuqbadeeni baa ku dhacday, cuqbadeeni.
Cuqubada way dhacdaa, dulmi haddaad geysato, dulmi raadsato.
Nafsigeeni baa ku dhacay gardarrada cadaanka ahee waxaan ku lagugu soo raadsanayay. Ilaahay xaq ma mooga.
Absolute, way dhici kartaa. Markaa ilma adeerayaal, bal ku socda. Waxay hayday safiirkii Turkiga ee Hargeysa yimidna saad u aragtaan ee Muqdisho kasoo duulay? Maxaa aday siyaasadda Turkiga iyo siyaasadda Somalilandna ma siyaasad wadaag baynu ahayn oo dad xagga siyaasadda xulufo kaa baynu ahayn Turkiga? Sheekadaana waynu ku soconayna insha
Amay basaas buu ahaa, basaas buu ahaa, basaas.
Haye.
Ay basaas buu ahaayo, dee wuxuu iska dhigaya wax labadaba udhexeeya.
Sax.
Marka xoog buu raadinaya, xoog buu urursanayay.
Markaa xogta ay kuwa soo dhaweynaya ee u yeedhanaya ee dadkeena madaxdeena ka hortagaya maanay qalad ahayn?
Waa kan dhikurane saaqidkee dee siiroobe xoogdada qaba weeyaane. Iimaanka ba Ilaahay markuu dhashay ka qaadayba ee cuqdadaysadaha inuu xil waddanka haysto isma ogo madax ka yahayba.
Waan
Wallaahi basaas baa wax soo kordhinaya iyo wax uu dhimayo midnaba aan jirinba, lasoo dirsada buu ahaa.
Khaalid Foodhaadhi baa wuxuu soo qoray: Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay dhowaan mashaariic horumarineed ka fulin doonto Somaliland. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo socdaal shaqo ku yimid Hargeysa, islamarkaana la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay inuu madaxweynaha ay ka wada hadleen sidii loogu diyaargaroobi lahaa mashaariicda dhanka horumarinta ee dhowaan Turkigu fulin doono.
Laa ilaaha illa. Laa ilaaha
Intaasuu soo dhigay Khaalid Foodhaadhi oo
Oo markaa walaal, annaga mashaariicda Turkigu noo hayaa maxay? Ma qayb gobol yar oo Soomaaliya ka mid ah Maxaa noo keenay annaga mashaariicdaas?
Soomaaliya noo haystaa?
Bal adduunkan eega, adduunkan eega oo kale. Markaa inaguna maynu ku qaadanaynaa mashaariicdaasi? Ma qaadanaynaa markaa?
Xukuumadda hala weydiiye Khaalid.
Anigu waxaaban odhan laaba, ma taqaanaan?
Wadahadalkiina sidii
Ninkii yidhaahda maxaa aheedee waddanka maalgelin baan gelinayaaba, kaala geli aan dhahno, ma fahante?
Hooyadaa
Haye.
Inoo geliye.
Haye.
Adeer, orod iska tag.
Dee intaa uu wado wado ma taqaanaa?
Dee walaala eeg, aday samcadaada u xun tahay oo eeg.
Dadkaagu soo gelisaya uu ku basaasaya.
Isugin adeer, samcadaaday u xun tahay oo waxay samcadaada ugu xun tahay. Iminka matalan dad baad wax ka soo daysatay dukaan. Dukaankii dayntii baad ka soo qaadatay, waad heshiiseen. Lacagtii baad la goosatay, waxaad tiri amba kaale xoog iga qaad amba ma haya baad tiri. Samcadaada uma fiicna because caalamka ayaa waxaa la ogeysiin doonaa. Walaal, qof kale muudka galbal, muudka galinan karo, dad baad la sheekaysanaysaa. Wuxuu laga dhaadhicinayaa qof kasta in sawirkaaga lasoo qaado, bartaa lasoo dhigo, ayaa waxaa la leeyahay qof dambe yuu dayn iska siinin because qofkaasi Haa, qofkaasi waa qof aan la aamini karin, waxa weeyaan qof noocaasa.
Hadda waxa Soomaaliya ku dhacee ogow.
Marka waxay u noqo sharaftaadaanay u fiicnayn, samcadaada uma fiicna, cid dambe ku aaminaysaana ma jirto. Marka 90% intaad wax dhici lahayd oo wax la dhuuman lahayd oo mustaqbalka dhan aad ku ciyaari lahayd dal dhan, waxa ka qurux badan inaadeer in Soomaaliya iyo waxa iswata Turkiga. Dadku inaadeer xulufo siyaasadeed bay dowladuhu kala leeyihiin. Soomaaliya iyo Turki, Soomaaliya waxay ku wareejisay, gacanta u saartay, xiitaa baddii bay tiri kalluunka kala soo baxa, shidaal qoota bay tiri oo ha lagu soo shiilo, ha lagu soo shaandheeyo xaggaas Turkiga. Maxay ahayday shaqaalihii Turkiga marka la geeyo warshadaha halka yacni waxa kastaba Turkiga la geeyo. Marka mayaa loo fududaynaya? Ma waxaa la fududaynayaa heshiiskii Xasan Sheekh iyo Turkigu ku galeen ayaa la doonayaa si Somalilandna looga fuliyo oo layna hoos mariyo innagana. Mashaariic baa hee, mashaariic ma jirte, saxeexii Xasan Sheekh uu la galay in Turkiga ayaa la doonayaa ina Somalilandna laga fuliyo. Moyntigu waa intaa. Dee reer Somaliland aad dadku qanacsan tihiin, dee aynu iska cadaysana ilmaadeeraya.
Waa sida aad u tiri, isku filanay. Dee mashaariic innaga Turkigu inagama fulin jirin. Odaygii hebel Gulaan ee antiga ku ahaaba mar iskuulladiisu inaga furnaaye, mashruuc ay fulinayso iyo meel ay marayso toona maynaan arag. Marka waa arrimo la isugu hoosgelin karo safiirka Soomaaliya oo fadhiya Turkiga iyo Turkiga iyo maanta siduu u dhexdhexaadinaya markii Etoobiya xitaa inuu yimaadaba may ahayn. Arrintan waa arrin khalad ah, waana in laga hadla. Anigu kulli waa kasoo
Waa inay shacabku dee dareenkooda muujiyaan, walaal.
Hal wax baan aniguna idin ogahay.
Waxaan idin ogahay Soomaaliya inay fashilantay, ma fahanta?
Haya.
Xataa aqoonsigii maxay ahaydey in laysku haysto oo la yidhi aqoonsiga berigii hore waxaaba la siiyeyba Somaliland, Soomaaliya meel aqoonsi lagu siiyey maba jirtaba, ma fahante?
Haya.
Marka waxaaba laysku haystaaba aqoonsigii in loo celiyo Soomaaliya.
Muudka maad gashidna waa Maxaa ka siiya? Dadna wuu la sheekaysanaya, muudkiina wuu ka soo baxbaxaya inaad arkayo.
Aqoonsigeenii in laynoo soo celiyo.
Muudka kalaa ka soo bixin markaad hadlayso uu soo
Waxaaba laga shirayaaba meesha Soomaaliya lagu aqoonsaday ha la sheego. Somaliland baa la aqoonsado, aqoonsiga iska lahayd. Maxay ahaydey 12, maxay ahaydey 52 waxa iska lahayd Somaliland. Markaas halkaasaabay xisaabuhu marayaan, ma fahante?
In adeer, wixii aqoonsiba layskuma haysto maanta. Waxaa la isku haystaa Somaliland ayaa ninkii safiirkii Turkiga u fadhiyey Soomaaliya ayaa Hargeysay. Ma waa kaad arkaysaan sawirka? Waxaan kuri sawiro fara badan baa la isoo sheergareeyey. Mar Cabdi waxaan kuri safiirkii iyo Xirsi baa isla sawiran, mar waxaa isla sawiran Xaashigii iyo kii Turkiga. Sawiro badan baa la soo daayey. In adeer, marka anigu waxaynu ka hadlaynaa aqoonsigan Somaliland iyo waxay Somaliland ahaan jirtay iyo waxaynu 60kii xorriyadaynu qaadanay, taa bal halkan inoo dhiga. Laakiin maanta aynu ka hadalno safiirkan yimiday Somaliland. Maxay tahay sababtuu yimid? Maxaa dana inoogu jira? Isku siyaasad ma nahay? Somaliland ma cadow buu yahay mise naseex buu yahay?
Adigu ma dalkaad joogtaa horta mise dibadda?
Inaar ii yara kaadi, anna ani yar xoogaa baa idin dhegeysanaya.
Qurbahan jooga.
In yar baan idinku darayaa. Horta niyo waxaan inagu arkay waxaynu nahay ummad caadifiina oo cid walba la dagaalamaysa. Waxaad arkaysa Somaliland cid ogoli maba jirtaba. Sababtu maxay tahay? Waxaynu nabi gebigeenu dad caadifiina, cid aynu ogollay ma jirto, cid walba waynu maagaynaa, cid walba waynu weeriyanayna. Adduunyadu saa uma noola. Adduunyada gaashaanbuur baa lagu nool yahay, wanaag baa dadka lagula dhaqmaa. Turkigii iyo Soomaaliya maxaa iska gala? Waa laba dowladda dhan adduunka laga aqoonsan yahay. Cid kasta waa inaynu soo dhawaysanaa, waa inaynu colaadan iska daa. Imika iska daa dadkan direed, imika dad dirabeenna dirtan Itoobiya degan ee Soomaaliya degan, waxaan arkaysa inagoo caayna qadaad weyn weyn weyn. Inaad arikaadiya, inaad arikaadiya, inaad dadkan caadifiin baynu noqon, dad waalwaala miyaynu nahay? Miyaa layna sirxay? Gaashaanbuur samaysan kari mayno, ummadii baynu caayaynaa, dowladii baynu caayaynaa. Waa iyo ma quful baynu isku xidhnaa marka? Waaye miyaanu isqufullaa? Innagii baa dhexdeennii ishaysana. War adduunyada saa uma noola. War dadka daaya, gaashaanbuur baynu samaysanaynaa. Dad direed baa jooga gobolkan Itoobiya ku nool. Daba inaad dhegays
Xaaladayga isagu waad ka hadli wuxuu aad diiday.
Inaar bariikaadi, inaar bariikaadiya. Uma baahnin colaad maanta aynu dadka oo dhan la qaadanno. Howlaheennaynu qabsanaynaa, wixaynu gaashaanbuur la samaysana waa samaysanaynaa. Dad fiican oo sidii laynagu yaqaanay nabad haysto oo wanaagsan oo dadka la macaamila aan noqono. Laakiin kanaa yimi, kanaa yimi, kanaa yimi, kanaa, gebigeenuba waxaynu noqonaba dad gebigoodba ima waalanahay. Caadifadeeni boqolkaasay maraysa. Wax hubsan mayno, cidaynu la heshiisnahay ma jirto. Shimbir hadday duusho mar baynu isla wada kacaynaa. War anagu waxaan leeyahay qodobadan waxaana social media dhalinyaro ka wadaan ama dadkiina waaweyne ka wadaan macquul ma aha.
Eedda, haddaba eedda, iyar baan ku odhanayaa, iyar dhegeyso.
Ma dhamaysatay?
Iyarina kaama idhaahdaayo, maad yaro sugi.
Isku filan u tahay Allah.
Iyar isuga eedo. Inankoowi dhegeyso, caadifadi eedda ma jirto. Adduunku waxa weeyaan waa kala xulufo siyaasadeed. Intii isfahanta ayaa xulufo noqota siyaasadeed, danteedana iska dhex aragta. Laakiin adduunka dhani contacti hal contacti kama wada dhexeeyo, dad baa la kala ilaaliyaa. May fahantay adeer? Somaliland iyo Soomaaliya waa la kala ilaalinayaa. May fahantay? Somaliland xulufo lama noqon karto. Ninka Turkigii wuxuu la xulufo yahay Soomaaliya. Xasan Sheekh baa badiisii u saxeexay Somaliland mar kasta. In adeer isug inan tahay. Xasan Sheekh buu mar kasta Turkigu waxaa Soomaaliya waxay daba fadhidaa waa Turkiga. Ninka jaangooyaana waa Turkiga. Hadday dhakhtar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday deka tahay, hadday aribood tahay, adduunka dhan Turkiga gacanta ku haya Soomaaliya. Markaasaa waxaad iga dhaadhicinaysaa ciidan tababar hadday tahay Turkigaa gacanta ku haya. Waddankii aad ka cararaysay eed lahayd anigu adeer wax inaga dhexeeyaa ma jirto, kumana soo socdo.
Waddan jiraan ahaan jiray, wadananimadaydi baanan dub ugu noqday. Inaad tiraahdo maanta nin gacanta ku haya oo sidii ilmaha daadaheeya, Turkiga wuu daadaheeya Soomaaliya, ha kicin, hadduu kufto Soomaaliya oo ba buu yidhaahdaa. Markaasaa waxaad i leedahay kii baynu la xulufo siyaasadeed noqonaynaa. No saaxiib, Ruushku NATO kama mid aha. Ruushku ma aragtay NATO? Ruushku la mid la siyaasad ma aha, ka mid ma aha NATO. Annaguna ma doonayno meel uu Turkigu joogo inay Somaliland la siyaasad noqoto, la qadyad noqoto. Waxay ka mid tahay inaad gobol Soomaaliya ka mid tahay ayay noqonaysaa Turkigaas hadduu soo galo Somaliland. Annagu in adeer intii wada hadalka au naga maqnaabaan horumar gaadhin. Taasina caadifad maaha in adeer ku soco.
Naciima, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Halkaa Naciima ku turtaa ada raaliga.
Iyarisu waa anakaan maa lambarkaabaan siinaya, adaan ku siinaya.
Horta Isku filanay, hubintiiba maanta kaa maqan, inaga hubi dadka.
Walaal, dhegeyso bal.
Haye in adeer.
Wayna taqaanaa annaga.
Ima inankaa waan garanayaa, waa ninkaasi, waa nin in adeer qadiyadda Somaliland wate.
War horta sug bal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco.
Walaal, safaaradii Turkiga Hargeysa miyaa la xidhay mise way joogtaa?
Walaal, ayadoo la xidhay baa igu dambeysay.
Iminka qunsuliyadii miyay joogtaa? Bal dadka reer Hargeysa aan weydiin horta, haddii qunsuliyadii joogto dee lama odhan kara safiirku muxuu yimi haddii qunsuliyadii
Qunsuliyaddu way joogtaa walaal, ada raaliga, lama xirin.
Dee mar haddii qunsuliyadii joogto ma odhan kara markaa safiirku muxuu yimi.
Isku filanay, qunsuliyaddu way joogtaa, safiirka Soomaaliyana inama khuseeyo.
Aan ismaqalno.
Ii yar suga.
Ha soo dhameeyaa, sug, hal adayga waad ka jawaabisaa.
In yar baan ku darsanaya halkaa, waan yar baxayaa. Waxa weeye inagu Turkiga waad ogeyd Fatxullaahi Gowlaan markii ay isku kaceen oo yidhahaan inqilaabku odaygaa dhintay ka mas-uul ah, Xamar way eridee iskuulladiisii. Ma ogta inaan Hargeysa la eriyin? Waanaan kaa furay iskuulladiisu. Horta inagu Turkigu qadiyadiisu saasay naga tahay. Halkaasaana maxay tahay qunsuliyad baa u joogtay. Safiir Soomaaliya sababo u yimaado halkan oo Turkiga oo Soomaaliya ka socda waxa weeye waa khaymo wadannimo arrin, waa in laga hadlaa. Waa nimankan waa adigii ogaa MUga inay kasoo horjeestaan.
War waa isku filanay inaad arrinkaada kelmadu baan uga jawaabayana taas.
War nagaamu, nooma War nagaamu, ush, lagama jawaabi kartid.
Dee waa isku wada mowqif baad tihiin.
Waxa weeye markaa ninkaas waxa weeye maamul goboleed anagu ma nihin.
Hadalkii waa iga boobtay, waa iga boobtay.
Sababa madaxweyne Cira uula kulmaana waa khalad. Waxa weeye Waxa weeye
Hadalkii waa iga boobteen.
Hal adayga maad yara sugtid saaxiib, hadal dheer baad
Waa soo baxay inaad qaali, waa soo kufiyeyba.
Haye.
Haddii walaal qunsuliyadii Turkigu inoo joogto Hargeysa oo ay shaqaynayso, waxay ku joogtaa dee malay dowladda ay ka haysato markaasoo maaha dee iskama joogi kartee.
Dee Ciraa fasaxay.
Inaad bal inankaa yara sug, kolba hadal yar baad sidii dhuusada soo daynaysaay.
Maya, whatever. Cire iyo Muuse Cire iyo Muuse Bixiyo iyo Silaayaba waxa ahaayeen madaxweyneyaal Somaliland.
Babina ka hadli mayside.
Ayaa sidaad noqotay isku fila.
Macna ma samaynayso. Waxaan ka hadlayaa anigu suurtagalnimada haddii meesha ay nimanku ku leeyihiin office oo ay degan yihiin oo ay safaarad ku leeyihiin, dee dawladdu ma odhan karta markaa ha imanina. Waa inay marka hore safaaradda eridaa oo ka saartaa dalka. Laakiin xafiis imka Etoobiya haddaad tidhaahdo.
Inaader, waa kala jaad, Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala nahay. Mashaariicda xitaa marka
Maya, wuxuu ka hadlayaa haladayga eeg, wuxuu ku yidhi qunsuliyadi maadaamay Turkiga uga furan tahay Somaliland, safiirka Turkigu ee Soomaaliya u fadhiyaana wuu iman karaa baa lagu leeyahay Somaliland. Markaa taa laftarkeeda.
Eeg eeg, halka ayaan lagugu khaldin, isku filan eeg. Wax waa safiir, waxna waa qunsuliyad. Safiirku wuxuu fadhiistaa magaalo madaxda kuxiga, magaalo madax ku-xigeenkana waxaa fadhiista, yani halkaa lagaa hoos bixin. Annaga safiir baa noo fadhiya Turkiga ah, kaasaa nala jooga, ka Xamarna nooma iman karo.
Okay, ka Ingiriiska.
Allah Allah.
Iga raali.
Oo iminka ma waxaad leedahay?
Warar dhanatar waxba isku qaltan, si fiirba laynooma soo magacaabay inaad waxbaa kaa qaldan qusileedo wey.
Ingiriiska iyo Maraykanku meel Xamar ka imanin.
Haddaa qunsul u taqaanin iyo reer Xamarka, anagoo safiiraan u naqaanaa ku socda, waa kuwa maalin walba nala shireen, nagala qayb gasha hawl kasta iyo dabaalde kaste.
Maya, waxaan leeyahay
Inaad safaarad caadi ahoo adduunka eeg, inaad ii kaadi, safaarad adduunka laga aaminsan yahay maba joogtaba. Ma been baynu baranna? Waa qusulado waxaa nala joogaaye. Anu waxaan idin leeyahay war dadka waxa lala noqdaa gaashaanbuur. Jabuuti col baynu la nahay, xaggan col baynu la nahay, afarta dhinacba dagaal baynu isku war waxaan caqligal maaha inaa blikaadiye.
Haladayga hadalka uga baxa hadalkana.
Haladayga
Dhexdhexaadna idinkama muuqata, caadifad baa idinka yar muuqatay waxaan
Ha inaadan caadifadan iska daaya.
Waar Caadifadi nagama muuqatee, sug inaadeer, waan ku siinayaa qolkiiba. Biliis, qofku markuu hadlayo ha ka soo dhexgelina.
Markuu dhammaysto ka jawaab fikirkiisa.
Dee qofku waa la boobayaa. Bal iga raalli how ninkana horta aan su-aasheedu baan ka baxay, waan kula su-aashu baan weydiinaya.
Dhamayso.
Ujeedadu waxay ahayd safiir ama ha noqdo ama qunsuliyad ha noqdo, dowlad baale waxaan diratay.
Waa run.
Marka dowladda waxaad aqbashay inuu idin dhex maray relationship, inuu xiriir idin dhex maro. Haddaad aqbashay in safiir uu ku joogo qunsuliyadii. Okay, safiirka Maraykanka ee maalintii dowladda la joogaya, ka Ingiriisku waa kuwa Soomaaliya ee Xamar fadhiya ee inoo imanayay. Markii madaxweynayaashu la kala wareegayay, ninkii hadlaya Maraykanka wuxuu ahaa safiirkii Maraykanka u fadhiya Xamar.
Markaa ma qunsuliyaday ku leeyihiin Somaliland?
May, xafiisku ma dambe, xafiisku ma lahaan u malaya, Ingiriisku uu kuleeyahay malaya. Ha, Ingiriisku uu kuleeyahay xafiis Hargeysa.
Oo maxay ahayday sheekadaasi waa maanta noogu horeysa. Annaga Maraykanku si toosu Somaliland u yimide, safiirta fadhiyey Muqdisho ayaa Hargeysa yimiday, hore umaan maqlin walaala sheekadaas.
Walaal Dhegeysa, dhegeysa, waa hubin doontaa safiirkii maalintii iga raali please, please, iga raali Please, iga raali.
Ila dacwada laga gudbiyey maaha. Soo dacwada laga gudbinayay.
Safiirkii iminka inala joogay maalintii Muuse Bixiye Cira la kala wareegayna Maraykanka ahaa lahaa Joe Biden baan idinka sidaayeen, waa safiirka Maraykanka u fadhiya Xamar magaciisa
Muxuu oran waayey safiirkii Xamar u fadhiyaan hee uu teetalkiisa u sheegan waaye? Isweydiinta.
Maya, ma doonayo anigu inaynu muranay. Waxaan sheegaya haddaad doonaysa magaciisa kuu qoryaa.
Waa runtiis wiilka Naciiba, waa runtiis weyn.
Ha, ma fahantay? Marka waxa weeye, ujeedadu waxa weeye, haddii safiirka Turkiga dowladdeenu aanay aqbalaynin, waa inay ka horeysa inay saarto qunsuliyadda oo taa iga bax dalka. Ma fahantay? Iminka safiirka Masar ma iman karo, dowladdeenu way saartay Masar, soo maaha? Ma iman karo.
Marka innagiibaa waxaynu nahay baktiga ma cuno fuudkiisana waan cabaa.
Ilaa iyo ninkii markii Sinaayo joogay ninkii
Saasay noqonaysaa dee. Aniga safiirka Turkiga maba erya inaad haladayga runtaynu isku sheegaynaa.
Haa, dee walaal.
Markaynu caadifada iyo fogeynta ka baahno.
Inankan hoose isku maxaa waye, nin Dhulbahantaa u saaran ma isagu ma Isaaq ba?
Makee aniga maanaad sheegaysaa?
Haa, no. Ma inaadan ma Somalilander baa tahay adigu?
Anigu haa, reer
Kalafoota kuu saaran in adeeraan kuugu soo arkay.
Maanaad igu aragta?
Waxaa eeg caadifada idinku sheegayay, dadka xitaa idin yimaadaa baadhaysano meeshooda war istajiya.
Naciima horta
Waa bal ninkan iga aamus.
Qofka xitaa ku daadegaysaan baadhaysan, war dadkeena waa maxay cidiyaa la soo baxay wada waalani.
Horta walaal dhegeysta.
Innaa lillaah.
Isdeji ku
Walaalo, waan baadhayaayo inaad erkayow waan baadhayaayo.
Walaal dhegeysta.
Istajiya, war waxaan waa waalay, istajiya inaad araya.
Inaadan isdejin, waanu isdejinaynaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa, qofka waa qasab inaan baadho because qof aan ila qadyad ahayn qadyadaydana la daadegaya ma aha inaan qolkayga inta soo saaro aan dhegaysto. Laakiin qofka qadyadayda ay la wadaagaan waxa isweydiin karnaa.
Isku filan waxaynu u baahannahay inaad Inaan kelmad yar baan kugu haystaa.
Waa yar qaylinaysaa, bal
Waxaynu u baahannahay inaynu dadka gaashaanbuur la noqono, qaarna la colowno, qaarna soo dhaweysano, laakiin haddii dadkiiba wada nacno, dee waxaynu noqonaa ummad aan macquul ahayn. Iminka Turkigu 500 oo wadan buu la leeyahay, ayuu la leeyahay xidhiidh la leeyahay. Ma wuxuu Turkigu la leeyahay xidhiidh uu caawiyo ama uu siyaasadoodu iskasho dhan baynu wada nici karnaa. Waxaana caqligal maaha. Turkiga inaga daaya xitaa Jiiraankeena waynanu qayr qaalanaysaa noqonay gaashaanbuur nala noqotaa.
Way nacaynaa.
Dadka waa in la daaya, gaashaanbuur samaysta oo qaylada joojiya oo cayda iska daaya ilmaada raya.
No, waa la nacaya haddii
Adduunyada saa uma noola.
War waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay adiga laftarkaagu sibaad.
Joog, joog. Waa la nacayaa qofku haddaan Somaliland dowladdu aanay aaminsanayn, waa la nacayaa mooye waa la shiidayaa. Muxuu ka hadlayaa?
Naciima bagar halkaa bagara.
Ku soco, bal ku soco.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal adayga ha igu soo farabaxsan, Naciima xariga iga qabo.
Saaxiibaday.
Anigu qadaadweyn maba arki karo sida inantii nooga qalayseen walaa habeen.
Saaxiibaday, ninkan qadaadweyn maaha daa inaadeer waa nin Somaliland taageere.
Oo habeenkii dhaweyd Soo anagii habeenkii noo sheekaysanaynay oo Naciima u sheegto anagii ay Naciima tiri qolkaa xiraya, annagoo isla aad iyo aad iskaga helamaha u sheeg Naciimo habeenkii.
Horta qof macquulan macquula baa tahay aqoon-yahan, laakiin inaade waan isku kacsanay aniga iyo qadaadweyn tii yareedka ka shidantee ku soco.
Please, waan baxayaa, waan baxayaa. Inanta waxaan sheegayaa horta qol aan soo gala kana igu horeeya. Ilahay kala footaa kuu saaran weligay.
Waa nin fiican wey ninkaas.
Okay, sorry walaal.
Wallahi kana igu horeeya, wallahi waa aniga dhaafay.
Raalli ahow inaadeer haddaanad ahayn oo duriyad
Fudeedku waa jiraa. Reerku fudeedku waa leeyihiin oo ogtaa, iska dulqaado.
Okay, thank you.
Waxaan ku weydiiya.
Fudeeda ku sheegay alow Allah fudeeda ku sheegay waa qalad.
Waa kaftamayaa
Waxaan halkaa ku soo gaadhnay inaadeer waa iska ilaalin cadow, waan iska ilaalinay.
Waa kaftamayaa inaad ii dulqaado dee, waa kaftan baan ka wadaa, dadka ma wadee. Anugu gabadha macaayana kaftan baa la kaftamaye.
Ku soco, ku tallaabso, ku tallaabso.
Xarig ku xir markaan lahaa ee waxaa waa kaftamay. Waxa weeye horta walaalay, waxaa jirta Maraykanku saaxiib wuxuu leeyahay Israa'iil buu leeyahay.
Asagoo Israa'iil saaxiib la ah oo weliba bogga ku haysta ayuu haddana wadamada Carab saaxiib leeyahay. Waa garad soo maa? Labadaba wuu isku wadaa. Turkigu marka Etoobiya saaxiib buu leeyahay, Soomaaliya saaxiib buu lahaa. Markay diraan muu dhihinin Soomaaliya la dirata ma dhihin. Weliba shidaal buu soo saaraya bisha September buu Hobyo shidaal ka soo saaraya oo la socotaa walmalaya.
Waan maqlaya, xitaa Turkigaaba lagu soo shiidaya baan maqlaya oo shaqaalihii shaqaalaha markaa Soomaaliba ka dhigi doonaa taro ku soco.
Asaga ayaa hawsha wadaya, wax walba asaga gacanta ku bisha September shidaalku waa banaanka, waa xaqiiqa haddii Ilaahay gowre. Marka baddana waad ogtahay 30% buu qaatay kheyraadka badda. Marka si kastaba ha noqoto, hadda madaxweyne Turkiga wuxuu imaanayaa wiiga soo socda, imaanayaa. Ciidamadii sirdoonka iyo ilaaladiisii kulli way yimaadeen. Space satellite-ku furaya, warshii ka furaya iyo Cadan agteeda, meel Xamar u dhow, waqooyiga Xamar ah ayuu already waxaa yimid sirdoonkiisa wey. Marka taas ka badaaba Turkiga. Marka waxaan ka wadaa, walaalay, horta qunsuliyaddu way furan tahay. Dadka reer Somaliland oo aadaya Turkiga ayay fiisooyinka siisaa oo fiisooyinka bay ka qaataan, lamana xirin, ama caafimaad ama waxbarasho oo aadaya bay ka qaataan. Ma garatay?
Waa runoo ta loo furay baaba taas ahaydba.
Ha, qunsuliyadda fiisooyin
Shacabkii baa codsaday, shacabkii reer Somaliland baa waxay codsadeen Turkiga wixii ay uga baahdaan, amba iskuul ha noqoto amba ha noqoto si kastoo ay waxayaan inay si ay fiisiin ka helaan.
Iyo ganacsiga.
Ha, xilligii Silaanyo ahayd, xilligii Silaanyo, Ilaahay u naxariisto.
Dadka reer Somaliland waxay u aadaan ama Soomaalida maca Soomaalida Etoobiya aada.
Dee laakiin xagga siyaasadda may ahayn, walaalo.
Siyaasad ma de qunsuliyad maxay tahay? Qunsuliyad baa fiisooyinka iyo ardada muxuu ahaa scholarshipyadooda iyo safiir. Dee qunsuliyad shaqo kuma leh, safiir baa siyaasad shaqo ku leh.
Dee marka anagu waxaanu ka doodaynaa waxa weeye safiirkan maanta Hargeysa yimiday eedhe ee Muqdisho ka soo duulay, annagu kaanu ka doodaynaa waa kaa. Markaa labada la isku qaldaya la leeyahay qunsuliyad baa ka furan Hargeysa ee maxaa lagu diidayaa safiirka ima yimiday Hargeysa? Maxaa lagu diidayaa? Waa isla dameer iyo labadiisii daan baa lagu leeyahay.
Ha, isagaa maamulo
Fiir, walaa hadda for example, Naciibay, Jabuuti haddaan Turkigu aan safiir ku lahayn oo Turkigu Jabuuti dana ka yeesho, safiirkiisa Etoobiya jooga ama Xamar joogu leeyahay oo isagoo dowladdiisa betelaya, orod Nimcoy, adoo safiirka ah baa lagu leeyahay Jabuuti tag, hawshaa ka soo qabo. Soo fahmeen? Adiguna ma dhihi kartid waxaad ka timi Etoobiya iga noqo. Marka qofka dowladdiisiiba message ka wada. Safiirku waa shaqaale, go-aan isagu leeyahay iyo mashaariic isagu leeyahay ma samayn karo. Waxa uu samaynayo qabanayo waa go-aan dowladda uu ka wado, wasaaradda arrimaha dibadda ka wado, madaxda ka sarreysa ka wado. Hadaad maqan safiir waa messenger, waa fartiingeeyi waddanka gudihiisa waxaa ka jira.
Filana igu xigsiyo inankaas markuu dhammaysto.
Marka waddanka gudihiisa akhbaarta ka jirta ayuu gudbiyaa, waddankiisana akhbaarta usoo qaadaa, xiriirka buu wanaajiyaa. Marka waxaan ka wadaa micnihii pointiga usoo noqonay waxa weeyaan qunsuliyadda ganacsi hadday noqoto, qofka ganacsi aadaya, wixii vacation aadaya, wixii caafimaad aadaya, wixii waxbarasho aadaya, reer Somaliland halkaas fiisada ka qaataan. Waa loo fududay inta Addis Ababa aadi lahaayeen ama Xamar oo dhib iyo kharash iyo waa dhibaata mogta. Marka
Wala waa mahadsantihiin, way ka sii. Asalaamu calaykum.
Haye.
Calaykum salaam. Wiigi dhawada kata waxaa yimid James Swan baa yimid, waa wakiilka, waa nin Maraykan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayuu ahaa. Waa nin Maraykan ah, waa wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya. Wuxuu tegay Hargeysuu tegay, wuxuu kula hadlay anagu ma garanayno. Marka micnihii ninka kale madaxda ah meesha doona loo diri karaa. Adinka laftigiina waxa Naciima mid ogo waa baayo, waxna waa reality-ga, waxna waa wax mataqaanaa dadku isku sheekeeyaan. Adinku certificate-kii iyo laysinkii adduunyada aqoonsiga ahaa midnaan helin. Adduunku hadda maanta Finland baa joogtay, adduunyadu maxay Somaliland u haystaa? Adduunyada Somaliland weli waddan la aqoonsan yahay uma haystaan.
Haddana waa nala mucaamilaan iyagoo sidaasa.
Waa idinla macaab dee Taiwan ba way la macaabirtamaan, taa way ogaataa.
Wadamo badan bay la macaamilay, lakin waxa weeye weli laysinkii certificatekii ma weli miinaan helin. Marka intiidan laysinka certificateka aynan helaynin, safiixuna qashina iyo mid iska shaqaalaha baaba'aya baa lagu soo dirayaa. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxa weye marka dhibka dhib ma jiro as long madaxda adduunyadu ay dowladaha adduunka.
Laakiin Qunsuliyadda eeg, qunsuliyadda laftigeedu isagoo halkaa joogo markuu u baahdo uu odhan karaa halkaasa hawliina ka jirta, halkaa ka soo xalli, ma garanaysaa?
Ha ninka dowladdiisa wakiilka yahay.
Sababa maanta maanta uu eeg, sababa uu safiirku u yimi baa meesha ku jirta inaadir qaali.
Hadda qaali waxa weeye, fiiri, safiirku awood uma leh mashaariicuu Somaliland ka fuliyo, go'aankaasna male, awooddaana male. Waa wax dowladdiisa iyo wasaaradda arrimaha dibadda usoo dhiibtoo la yidhi halkaa taga, hawsha ka soo qabo, wuuna qabanayaa.
Haye, aad baad u mahadsantay inaade.
Aad iyo aad iyo aad waan salaamaya.
Haye, maayidu ku soco, qaale qaado. Ma joogtaa?
Nicibo waa faham hadda hadalkayga walaal, ma fahanta base waxbaa nacnacey.
Maya, waan fahmay, waan ku fahmay inaad aad baad mahadsantahay.
Bas Aad iyo aad adaa mudan.
Maayida ay qaado, maayida ma joogtaa?
Hada ogow, imika anigu waxaanu ahayn mashaariicda dadka qaata NGO-yada, ma garanaysaa? Markaa sidaa mashruuca projectiga naloo keena waxa ku qoran Soomaaliya and Somaliland baa ku qoran, ma garanaysaa? Systemka ay hay-aduhu raacana waxa weeye, eeg, iyagu waa peace building, annagana waa development, ma ogtahay? Marka inaad saasaa naloola macaamilaa.
Ha
Safiirku markuu yimaade halkan waa kuwii wada joogay maalintii doorashadan. Nin qura yidhi
Qalanayda sii yara daadihii qolka waxbaan soo yara qabsanaya.
Haye, nin qura yidhi maanta safiirkii waxaan Xamar joogay dee ma jiro.
Ha ma jiro, way qarinayaan, ha, way qarinayaan dee.
Ha, markaa shaagle laga baqaya taana ku dar booska.
Ha, ma safiirada way qarinayaan, waana fahamtaa, ma rabaan waxyaabo xasaasiyada inay kiciyaan, ma rabaan, mogta way og yihiin gaaladu ayaga ka xoogaasan ka og intaad og tahay. Soo ma ogid Somaliland intaad adiga ka ogtahay ka badan inay ka og yihiin, ma la socotaa? Hal adeeg
Adduunka oo dhanba korka inaga
Hal adeegay ma aaminaysaa Somaliland inta adigu aad ka ogtahay inay ka badan ka og yihiin? Hal adeegay.
Horta caalimul qayb maaha, laakiin dad baa u jooga, waxbaa loo gudbiyaa, waxaasun bayna adeer iyaguna maaragtay ay uun xog ahaan ka hayaan, laakiin xog gaaroo inaga hayaan ma jirto. Laakiin halkan waxaa u jooga dad baa u jooga u shaqeeya, guddiyaa u jooga, hay'ado NGO-yaa la fuliyaa, mashaariic baa la wadaa meel walba.
Dadkan hay-adaha dadkan Waxa waa mashaariic ma jirte. Wax alla waxa mashaariicda waa jaajuuseen. Wax alla waxa hay-ad adigu weligaa allaha ada ahaaye, hay-ad inta wax qabatay waxqabad rasmiya ummadda ku bulaashada samaysan ma jirto. Hay-adaha lagu sheegayaa shaqo kaleta ayay hayaan. Hay-ad nin walba computer buu xarfi.
Inta badan Inta badan wacyigelin bay u badan yihiin, laakiin muhiimaddu waa waxbarashada iyo markay ka hadlayaan baa aada u fiican.
Inaad hawlo kaleta hawlo kaleta ku jiraan.
Iskuullada way dhisaan, inaadan caafimaadka qayb bay ka qaataan, wax badan oo ay qabtaan way jiraan, ma garanaysaa?
Hawlaha ay ku jiraan waa hawlo sirdoon weeyaan.
Aniguna aan ku yara socda haddaba.
Ku soco waaye, haye, ku soco.
Anigu waxaan aaminsanahay, ma kuu sheegaa walaalo? Anu ma garanaya Xirsiya ninkan isla sawiran waxay yihiin, sawirka wuxuu ka turjumaya garan maayo, laakiin Turkiga total inuu wadankeena joogo iyo inuu safiirad uu ku yeesho safaarad ama waxa maxaa la yidhahdaa qunsuliyad, waxay doontaa ha noqotee, anigu raalli waxaan ku hahay in la saaro gebigoodaba oo lagu yidhahdo naga baxo. Walaa caafimaad, inagu caafimaad badanba ma inagaa u tagnaa maxaa la yidhaahdaa, ma inagaa Turkiga caafimaad badan u tagnaa? Hal qof baa inaga tago, qofkaas le milyan lacagaa laga qaataaye. Marka inaga Etoobiya unu tagnaa ee caafimaadka halkaasaa inoogu filan. Hadday qunsuliyada joogsa ama safaarad joogta, ta Etoobiya joogsa iyo inta raalliga naga ah. Laakiin walaa Turki walaa waxay caga ku jiitaan iyo inta ka tira lagii dibadda ha nooga baxaan. Anagu ma dooni kabii xaarkeeda waa la isla tuuraa. Ee Turkiga waxa wuxuu hogaamiyaa uu wataa Soomaaliya. Markuu wadankeena degan yahayna wuxuu ka aaminsan yahay gobol ka mid ah wadanka Soomaaliya. Marka wuxuu u joogaa ama loo soo dhaweystaa muddana wuu furnaydba in gebigoodaba dibadda loo tuuraan anigu aaminsana. Intaasaan ku darsana.
Asalaamu calaykum.
Intaa waxaynu leenahay taariikh durugsan markaad eegto Turkiga. Baddu shalay iyaga markii xilligii uu joogay, ma garanaysaa, Sheekh Shariif baya iyaga ugu horreysay ee cagabararkii iyo markii abaari, laakiin dadka weligood ba ay Berbere iman jireen Cismaaniyiintii. Waxa weeye waxaynu leenahay taariikh durugsan oo dheer baynu lahaan jirin. Imikaa kasoo waaday waxaad moodaa imika.
Sug, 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 sug. Hal adeegay Berbere Biyaha macaan yaa sameeyey?
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Yaa Saylac xukumayey? Yaa dhulka Somaliland oo dhan la dhaho Turkigu ma xukumi jiro abaa?
Noo sheeg, noo sheeg, adaa sheegay.
Dee nin Cabdiraxmaan Tuur awowgii saddexaad nin ayaa wakiil uga ahaa Sharmaarka ay dhahaan. Taariikhda ka fiiriya. Turkigu Somaliland asaga ayaa xukumayey. Xilligaasna waa xilligii Cismaaniyadda ay xoogga lahayd. Waa intaan dalka Ingiriisku imaanin. Turkigu asaga dalka xukumayey. Biyaha macaano Hargeyso ah, Berbera oo ilaa hadda socda, Turki Cusmaaniyiintaa gelisay. Marka xiriirka adinku aad lahaydeen
Xiriir dheer waanu leenahay. Laakiin imika Soomaaliya aan kugu soo dhaweeyay ma hadow, laakiin waxaad moodaa imika dee inuu u yar janjeero xagga Soomaaliya. Markuu annaga arrimaha iyaga iyo Etoobiya soo dhex galayna xarash baanu u haynaa. Marka anigu waxaan leeyahay, eeg iisu, anigu meel ha la saaro, laakiin waxaan leeyahay xukuumadda cusub waa inay dib u eegis ku samaystaa. Ku soco asal saaxile.
Laba kalmaan ku leeyahay. Horta hunguri ma taqaan hunguri?
Guri wad ma arkaa la yidhi, wad ma arkaa la yidhi. Inankaasaa ku soo dhaweynaya.
Sii deynayaaye ninka kale walaale shidaalkana wuu soo saaraya Oo 30% buu qaadanayaa.
Dheere.
Badiina wuu qaatay, dalkii macdantiisa wuu qaatay. Marka waxa weeye hunguri baa geliyey.
Wuu shaqaysanayaa dhe, wuu shaqaysanayaa.
Waka, wuu shaqaysanaya. Haye, nabada wuu
Aad bad xagaa dheera ku soco, xagaa dheera kasoo yar horreeyay saaxiibe.
Haa, waa idin salaamay dhammaantiin. Anigu waxaan qabaa shakhsiyan fikirkayga Turkigu inuuna wax danteena awadin sababo badan awgood. Waa marka koowaad, horta Turkigu ma aaminsana qadiyadeenna. Wuxuu aaminsan yahay qadiyad la yidhaahdo Soomaali, wax la yidhaahdo ama Soomaali weyn. Turkigu ta kale labaad ma aaminsano in waxa weeyaan aan taariikh dheer leenahay oo Cusmaaniyiintu ilaa Berbera ay ka talin jireen. Taa beddelkeyga uu iska indhatray. Haddaba su-aasha isweydiinta li waxa weeyaan Turkiga, anigu asaan waxu arkaa hadda shakhsiyan, iyo Imaaraadka yaa ku riixaya in waxa weeyaan ay iska indhatiraan waxyaabaha qaar? Iminka Turkiga laftiisu safaaraddiisan Hargeysa ku taala waa run oo inagu waxa weeyaan waxyaaba fara badan oo danteenna ah oo aynu uga baahanahay baa jirta. Laakiin yaa ka dambeeya inuu soo dego? Anigu waan ogahay, xogaalna waan u ahay, 100% xukuumaddii Muuse Biixi ee hadda xilka ka tagtay raalli kamay ahayn Turkigu, maadaamuuna qadiyadeenna 100% aaminsanayn inuu safaarad ku yeesho oo ina soo dhex dego. Haddana waxaan muuqda aynu arkano waxbaa lagu dilayaa. Maxaa xigi doona marka? Waxaa xigi doona waxa weeyaan in ama Turkiga la tago ama Jabuuti la tago ama meel kale la tago oo aynu mar dambe is soo hor fadhiisano Soomaaliya. Wayna soo socotaa taas. Wax la qariibsado horta yayna noqon. Waana laga shaqeeyey muddo dheer, ilaa 2011-kii laga soo bilaabo waa laga shaqeynayay sidii dhexdeenna dad loogu yeelan lahaa, layskaga horkeeni lahaa. Qolo kasta oo xukunka timaada ay waxa weeyaan ajende iyadu wadato ay u hirgelin lahayd. Wax aynu ka midaysannahay oo ajende arrimo dibadeed ama mowqif inoo qoran oo lagu shaqeynaya ma jiro. Qof walba markuu yimaado waxbuu iska walaaqanaya. Taasina waxay keenaysaa mustaqbalka inaynu ka hoos marno kuwa aynu ka cararno, kuwa aynu ka cararna. Imka mid kastaa markuu yimaado wuxuu jeebkiisa kala soo baxay ama nin usoo dhiibay buu dadka ku dhaqaayo wataa. Innagana taasoo kale aynagu soo socota. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay tallaabadaa tallaabada ku xigta hadday noqoto inaynu Soomaaliya hor fadhiisanno, aynu la hadlano. War inaan haddii mid inaga hadhay aynu kacnaniyo aynu dadkan iska qabanno. Waxa noocan inoo waxa weeyaan fikirkeennii iyo ra'yigeennii iib geynaya, aynu dadkeenu haysanay inay fikirkeennii ra'yigeennii iib geynayaan. Waxay iyagu jeebka ku wataan bay wataan oo ay nagu dhaqayaan, raallina kama nihin de.
Walaal, su-aal baan weydiinayaa qaale. Waxa weeye adiga oo matalan inagoo halkaa taagan oo ay Soomaaliya ka taagan tahay inan yar oo show ku dhigan lahayd in laga soo eriye Somaliland ahaan. Miyay kula tahay in halkan laga soo dhaweyn karo oo aynu carabka u laalaadin karo? Adigu may kula tahay Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda Turkigu inuu keeno halkan la dhexdhexaadiyo, say kuula muuqataa dhadhankeedu?
Eg, ma waxa weeyaan siyaasiyiinteenu wadaan mise waxa shacabku aaminsan yihiin ee waxa weeyaan qadiyadooda ah ama social media lagaga doodo, way kala duwan tahay. Horta dadka innaga shacabkeenu 85% ama 90% sida ay u badan yihiin qadiyadda been kama sheegaan kumana ciyaaraan, oo waxa weeyaan dee wax mala awaala maaha, waayo dhowr iyo soddonkaa sano waxa weeyaan mala awaal kumaynu nooleen, dee khiyaalina kumaynu nooleen. Marka dadka inagu ciyaaraya, walaal, ee siyaasadeenna sida qaldan u dhigaya waxa weeyaan siyaasiyiinta aynu dooranno weeyaan. Dadkaynu dooranana uma dooranno maxay inoo wadaan, danteenna ma wadaana, caatifad baynu ku doorannaa. Caatifadiina waa tan. Turkigu hadduu waxa weeyaan safaarad Somaliland ku leeyahay oo uu waxa weeyaan at least uu u hambalyeynayaba Cabdiraxmaan Ciro, dee waqtiyo fara badan oo kale oo uu hambaliyin lahaa baa jirta, laakiin waxyaaba fara badan oo qarsoon oon waxa weeyaan miidiyaha iyo dadka lala wadaagin oo lagu wada hadlay baa jira, wayna soo bixi doonaan.
Ma ogeyd xilligii Turkiga Soomaaliya ay tiri iskuulladiisii oo dhan la banaday, odaygii Fatxullaahi Guule? Ma ogtay Somaliland inay diiday, ay tiri la xidi maayo, oo mowqifkeenu halkaa adag u istaagay? Waana nin mucaarid ku ahaa hadda maxay tahay dowladda Turkiga, maalin dhaweyd buu dhintaybe.
Dee siyaasad baa jirtay oo ninkaasi Maraykan buu markaa waxa weeyaan dabada ku hayuu la socday, waxaana la rabay ninkaa dee marka hore in Turkiga la geeyeyba dee oo reer Yurub iyo Maraykan baa watay. Waxaas wax innaga waxa weeyaan muhiim inoo ah maaha, wax waxa weeyaan reer galbeedku wateen oo
Keenaa sheegayaa mowqifkeenu siduu inooga goonaa inaan dad wax la marsan karaa inaan ahayn. Turkigu markuu Soomaaliya way maqashay, laakiin inagu maynu maqal. Nin dee iskuullo maxay tahay bixiya oo fadiilo u bixiya buu ahaa, sidii bay u furnaayeen. Marka waxa weeye miyaanay ahaynba inaynu imika maadaama xaggan u janjeedho?
Hal adayga ninkaas wuu jiraa, nimankan baana watay, waa runtiis weeye, wiilkaas wada waa la yaqaanaa, Fadculaha Guulan.
Iminka innaga midda waxa weeyaan ina anfacaysa waxa weeyaan hadda waynu aragnaa in bariga
Maya, taas waxay u cadaynaysaa baan ku leeyahay, xagaa dheer fahan, Soomaaliya inay warkooda maqlaan, laakiin inagu inaynaan xukuumadaheenu warkooda maqli jirin.
Walaal
Marka iminka inaynu gorada laalaadino, aynu halkeena hoos uga dhacno, bal ka warran saad u aragtaa?
Horta innaga iyo Soomaaliya dee isku mowqifa ma nihin, iskuna waxa weeyaan tale ma nihin, oo iyaga waxa weeyaan Turki iyo Etoobiyaan baa u taliya, ma garatay? Laakiin hadda innaga maxay danteenu ku jirtaa bay tahay? Innaga waxay danteenu ku jirtaa, Turkigu danteenna ma wado. Turkigu wuxuu inoo soo waxa weeyaan agaasimo ama shira ama arrina oo aynu Soomaaliya ku hor fadhiisanano waxayna anfacaya maaha. Inuu inagala hadlana wax meesha taalla maaha. Turkigu waa inuu ka dhab uu ka run sheegaa qadiyadeenna iyo wax wada qabsiga waxa weeyaan labadeena dowladood, Turkiga iyo waxa weeyaan Somaliland. Haddii uu wado wax Soomaaliya iyo waxa weeyaan maalayacnigaasna, waxayna anfacaya maaha, waxaynu iskaga hor imanano oo waxaynu waxa weeyaan isku dilayno. Turkigana cid baa dabada ka riixaysa, way idin ogaan doontaan. Anugu ma raba inaan halkan ka sheego, ma garatay? Cid baa dabada ka riixaysa Turkiga oo diidan inay waxa weeyaan ku ceebowdo waxa weeyaan dadka hortooda oo isku haysata hadda dad waxa weeyaan innaga waxayna la wada, waxayna lama wadaan, halaag bay nala rabaan dadkeenu, laakiin ma fahansana weli hadda. Intaasaan kaga baxo, mahadsantiin.
Inaad ma joogtaa ama Mukhtaar, bal intiinan kale qof oo kusoo dhowo.
Aad baan idiin salaamayaa. Tolow, maxay ahayd toy hadalku may soo gaadhay mise waa laiga horreeyey?
Ku soco, ku soco, qaada inaadeer. In badanna muudkaad ku jirteen, niyow, nin samir badan baaba tee.
Maan anigii soo gaadhin, wan intaa wan sugaya.
Oo adiga lafta dee waa la hadlooda.
Maye, Kolley waan idin dhegeysanayey.
Idiin soo dhiibaya iska.
Waa idin dhegeysanayo, hawl baan waday. Markaa waxaan isiri daha kasoo dhergaano, qof waliba haska soo dhigo, hawl baan ku yeer jiray, laakiin waa idin wada maqlayo doodiin iyo ma garanaysaa mawduuciinaba waan la socday. Horta nimayow, mid baan idiin sheegayaa. Horta maxay ahayd toy, waxa jira waxa ka hadlaysa waxa weeyaan siyaasaddan Turkiga iyo Somaliland. Markaa maxay ahayd toy, kolley dee si wacanna waa looga hadlo, si siyaasadaysan oo cilmiyeysanna waa looga hadlo, si fiican baa loo sharaxay.
Anugu kule waxaan qabaa siyaasiyan markay noqoto inaynu horta isla eegno Somaliland Turkiga mayadaa u baahan mise isagaa kuu baahan. Horta taynu isweydiinayno waa taa.
Sax.
Haddii maanta inagu interest naga leeyahay.
Iyo xidhiidhka Turkiga, xidhiidhka Turkiga, maadaama aynu Soomaaliya kala xadhka goosanayno, xidhiidhka ugu weyna Soomaaliya ula leeyahayna dee adeer waad og tahay, ukuntii buu dhigtayba Turkiga Soomaaliya. Markaa sideebay Somaliland iyo Turkigani iyo safiir ka yimid se iskula jaan qaadi karaan? Ku soco.
Horta waxa weeyaan dee iminka maaha kolley wax cusub xiriirka Somaliland iyo Turkigu, muddo waa soo socday, qunsuliyad buu meesha ku leeyahay. Howlo siyaasiyiin.
Weli safiir Maynoo yimid safiir? Weli maynoo yimid?
Dee safiirada kale Soomaaliya joogee dowladaha kaleba way noo yimaadaanoo taas wax dhibi kuma jirto. In badan way yimaado, ka Denmark ba yimaado oo kuwa ka Ingiriiska yimaado oo kan Maraykanka yimaado ugu dambeeyey oo way yimaadaan dee safiirada Muqdisho jooga oo Hargeysa way yimaadeen, si wacan waa loogu soo dhameeyey.
Laakiin sax waa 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 gartay Laakiin isaga maanta ugu horeysa inuu inoo yimaado.
Dee hadduu walaal horta ilay waxba isla fahnaa muhiimahe isba kuwaasunbuu ka mid yahay.
Waxaaba jirtaa walaalo. Isku filan waxaaba jirta.
Horta ha iga soo dhex horta ha iga soo dhex gelinay isuga dee in badan baan idin dhegeysanaya.
Maya, mashaariic baa jirta ay safiirada u yimaadaan. Mashaariic horumarineed bay dalka ka wadaan, ma garanaysaa?
Haya. Taasi ha ka soo dhammaadee saaxiib.
Isagu kama wada
Ha iga soo horta hadalku ha soo dhammaaday horta balsuga.
Hadalka ka soo dhammaaday inankaasi.
Isaguba wuxuu yimi ila war uma hayno, nilooma sheegine mashaariic aha, iskuule aha, waxyaabo kaloo siyaasad aha.
Waa Mashaariicaa la sheegaya, ku soco.
Haa, horta isaguba dee ma hubno wuxuu yimi. Horta bal yaynaan degdegine oo yaynaan cid walba iska eriyin, horta aynu ku fiirsano.
Maya, su'aalaynu isweydiinaynaa in adeer waa su'aalo.
Haa, markaas anigu xidhiidhka Somaliland iyo Turkiga waxaan u arkaa inaan ma garanaysaa sida uu iminka yahay si ka wanaagsan in ma garanaysaa uu ahaado oo aan waxba xidhiidhna loo jarin, lana eryin, wadankana uu joogo. Waayo anu waxaan qabaa inaynu inagu maanta danta ugu weyn inagu Turkiga ku qabno, hadday noqoto mid siyaasadeed, siyaasadaba markaynu haddaynu ka nimaadno inu idhahno dee Muqdisho u janjeera, dee waxyaabo kalaaba ma garanaysaa fara badan oo aynu ognahay maanta oo aynu inagu ku qabnaa, oo hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad oo dadkeenu inta badanba tagaan, hadday noqoto arrimo ganacsi oo dee hanti badanba maca reer Somaliland wadankaa ku leeyihin waynu ognahay, guryaa laga iibsaday, qurba joogteena badankoodu inta yimaadaan Yurub ka yimaadaanba guriga ka iibsadaan, kuwa wadanka joogaa taga. Xataa siyaasan markay ka nimaadna hanti badan baaba dee inaga Turki maanta inaga taala. Markaas wixii siyaasadana waa siyaasad, berri baa laga yaabaa inuu isbedeli karo, uu si kale wuxu arki karo. Imka Soomaaliyada uu maanta ku qanacsan uu joogo, haddii maanta uu ku hungoobo ma garanaysaa howlaha iyo waxyaabaha uu ka hayo, uu arko inaanay meeshan waxba dee han gulna u dhaaminayo, dee waa laga yaabaa inuu xaggeena u soo jeesto, inagu halkaa lafteeda inuu fursad ka helo, idhaahdo waa nimayow, meesha waan ku ma garanaysaa waan ku lugonay oo inaga teenaba uu taageeran waaba suurtagal. Marka anigu waxaan leeyahay horta aynu wax hubsano, inaan waxba ma garanaysaa aynaan cid walba eryin oo inaan cid walba odhan inoo soo dhawaanin. Soomaaliya ninkaasi Soomaaliya uu tegay oo annagana noo imanin. Inagu waxaan laga maahay inaynu kasbanno dadka dowladaha, inaynu kasbanno, inaynu inagu uga horeynaba Soomaaliya. Tani laga doonaya inagu waa taa oo aynu inagu halkay Soomaaliya aan u nici lahayn ninkaas Soomaaliya uu tegay, inaynu inagu kasbanno, aynu ku ma garanaysaa talagalnaba inaynu safaaradahaba Hargeysa keeno. Inagu taa weeye hadafkeenu, laakiin maaha inaynu dhahno mid taana inaga eriya, taasina waxaasay halkaasay hebel bay la kulantay oo halkaas dee yani siyaasiyan taasi noqon mayso. Anugu dee saan qabo weyahaan, laakiin si farsamaysan oo siyaasadaysan inaynu inagu siyaasiyiinta iyo dowladaha aynu keensano oo ma garanaysaa aynu inagu kasbanno, taasana anugu qabaa. Dee sidaynu ognay Turkigu waa dowlad weyn, waa ma garanaysaa dowladaha dee ugu waaweyn ee siyaasiyan iyo dhaqaale imika caalamka weeyahaan. Marka dee ma waynu ognaho Maraykanka oo maanta isaga oo ma garanaysaa taageersan Ukraine ayuu haddana xidhiir ayuu Ruushka habeen oo dhan la hadlaa. Imika waxa laleeyahay madaxweyne Maraykanka wuxuu tegaya Ruushka. Waynu ogna colaadda Ruushka Maraykanka dhexta, waxan waa interest wey dunidani. Marka maaha inaad meel un inaad isku koobtaa tidhaahdo mayo wax walba. Marka anugu taasaan qabaa, bal ku socda.
Waan gartay, ku soco inankaa kale aanu yaro dhiibaya insha Allah.
Mukhtaar sii, Mukhtaar inaad sii.
Aye, Mukhtaaraw, Mukhtaar Nuuraw qaado.
Ha, waxaan ku idhi.
Hee.
Waxaan ku idhi ninkani waxa waa ninka basaasa oo Waa nin basaasa oo waxaan ku uri dantiisa mar walba ka hormariya. Marka wuxuu faa'iido leeyahay iyo wuxuu noo taraya midba ma jirto, waayo saxeexa qura uu naga qaadanaya waxa weeyaan waa nin maxaa ka sheekeynaysaa Soomaaliya meel quraan ku ugu adeegaa weeyaan oo Soomaaliya Soomaaliya bay ka tirsantahay buu inuu taagay isagu, waayo badaheena waa kii soo fargeliyey Xasan Sheekh iyo Abay gaar la kulmay ka hor, maxaa loo arki waayey?
Waan garta.
Marka ninkani dan weyn buu wataa, dantiisa wax walba ka yaqaanaa, danta kale ma yaqaan. Badan uu Soomaaliya ay siisay uu shidaalka qodayana, inta uu macdanta ka goranayo ayaaba ka badan shidaalka uu qodayo. Maalin walba ku sasabayo shidaal baan wadaayo, shidaal baan qodaya, markabkiina lama hayo shidaalka qodayay. Marka waa dadka been baa lagu hasaawinayaa, dantiisu buu yaqaanaa ninkani, ha iskaga baxa waddanka. Awalba muu joogin waddankaa laga saaro, faa'iido uu la faa'iido tarayaaba yarata ma jirto. Ummadda unbuu afka isku gelinaya, adunbuu ku basaasaya, inuu madax isku kaa gelinaya.
Waan gartay, ma dhamaysatay?
Aa.
Aad baad u mahadsan tahay. Shankaroonay, ma joogtaa? Shankaroon baa goorahan bay ila joogtaa, iyadna muud bay ku jirtaa.
Inaan ma hadli karaa?
Ku soco haaya.
Inaan anigu reer Somaliland maahay, laakiin businessyaan ku leeyahay waana deganahay, ma fahanti?
Haye.
Anugu marka waxaan dhihi lahaa waxa dhexdiinna ah oo siyaasad ah ha dhex gelinina waddanka. Wax kast qof kastoo wax u siyaadinaya Somaliland fiiriya, wixii wanaagu ku jira qaata, wixii xumaanoo ku jirana iska tuura. Idinkaa waddanka iskale, cidina idinlama leh. Tan uu inanku ka dhawaajiyey oo ah macdanta waddanku qaadanayaa, runta markaan kuu sheego, Soomaaliya iyo Afrika macdanta la qaadanayo wax lagama weydiiyo. Inta ay garanayaan unbaa la weydiiyaa. In aanu garanayno iyo inaan garanayno inta u kala baxdaa. Macdanta reer galbeedku ay garanayaan innaguna aynu garanayno baa waxayna ka weydiiyaan, laakiin macdanta aynaan garanayn cidina waxayna kama weydiiso. Turkiga iminka Muqdisho airport cusub.
De Walaalahay, anigu federalism qolkaygu maahe, aniga Muqdisho iyo wax igama geline. Topigan meesha eeda ku hayay wuxuu ahaa reer Somaliland iyo safiirka maanta Hargeysa iyo Somaliland yimid iyo xidhiidh ma la yeelan karnaa iyo danta iyo maaragtay annagu isku siyaasad inaanu ahayn waynu nahay, ha la eriyo la eri maayo, laakiin anagu waxa uu guranaya iyo Soomaaliya qadyadeeda iyo dhagax la garanaya waxaa waxba nagama gelin, walaal annaga.
Inaan anigu Soomaaliya kama hadlina, waxaan ka hadlay in aad qofku dadku la soo shaqeeyey baa la fiiriyaa moogta. Micnaheedu maaha inaad Soomaaliya jeceshahay iyo inaad neceb tahay, maaha. Waxaan ka hadlayaa wuxuu ka soo shaqeeyey Muqdisho. Muqdisho shaqo fiican buu ka qabtay. Jabuuti la soo shaqeeyey, Jabuuti shaqo fiican buu ka qabtay. Wuxuu la soo shaqeeyey ninkani Qatar, Qatar shaqo fiican buu ka qabtay. Wuxuu la soo shaqeeyey Kenya, Kenya shaqo fiican buu ka qabtay. Marka adiga ma shaqo fiican buu kaa qabanaya mise shaqo xun buu kaa qabanaya, taa mustaqbalka iyo taariikhdaba ka markhaanti noqon doonto. Hadda anuu kama hordhacayo, laakiin labada xisbi oo xisbina xaakimka yahay, xisbina mucaaradka yahay, wixii danta guud ah oo dalka Somaliland loo qabanayo ha ka midaysnaadeen, hana qabsadeen, hana u daayeen. Markaa dowladda haysa wanaagga ay waddo, xumaanta ay waddana ha ka hadleen oo ha ka qabteen.
Walaal, meesha shacab baa i dhegayso.
Laakiin
Iisug, isku filanay taa inaadeer mucaarid baan u nahay annagu.
Maya dee, maxaaba asaga badaha geliyey? Fag
Maya, waxaan u samaysanay baaba, haye, waxaan u samaysanay baaba inaanu
In adeer, maya, meesha malaa Muqdisho ku qaldaya iyo meesha odayaashu ay wax ku soo doortaan guriga madow. War annagu shacab baan nahay, shacabka iyaguna waxay isweydiinayaan ku min caarad iyo min maxaafadaba danta wadanka iyaga iyo dadka imanaya ee wadanada saaxiibka laloonaya waxay noo qabanayaan waxtar iyo waxyeelo. Mid baa jirta iminka aan dib ugu noqonaya. Waxaa jirta saxeexyo looga baahan yahay dowladda Somaliland in laga helo oo aanu samayn karin heshiiskaa fulin karin Turkigu ilaa iyo Somaliland saxeexda mooyaane. Waayo in adeer waxaa jirta wax la wada leeyahay oonaynu ku kala tegin. Somaliland dowlad waxa weeyaan dub ula soo noqotay kursigeedii ay Qaramada Madoobeed ku lahayd markay yeelato ayay Soomaaliya xor u noqon kartaa.
Macdan shidaal, macdan dhul iyo tubadeed iyo wax kastaba, may fahantay? Iyo adduunka haddii wax ka soo daysanaysaba. Haddaba mid baa meesha taalla. Turkigan wax badan waddanka dhan baa gacanta laga geliyey Soomaaliya. Saxeexyo fara badan baa loo baahan yahay si ay u fulaan heshiisyadaasina. Waxaa saxeex looga baahan yahay dowladda Somaliland, sidii tii hawadoo kale ay u dhacday. Wax kastaba waxaa la rabaa laba geesood in lagu saxeexo. Inagu markaa ma waxaynu yacni anigu ma arko laba wadan oo ma wadanada kale la garab dhigayo iyo wadankan Turkiga, farqibaa u dhexeeya. Xidhiidhka Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo wadanada kale laynagu riixayo laba laysma ag dhigi karo. Farqi weyn baa u dhexeeya. Wadanada kale Soomaaliya waxba ma dhex maraan, laakiin Turkigu Soomaaliya gacantuu ku hayaa gebigeedaba, bad iyo berri baa isagaa maamula oo loo saxeexay. Marka anigu waxaan arkaa saxeexyadaasi si ay u baxaan ina shacabka laga dhaadhicinaya mashaariica laynoo samaynaya, laakiin meeshaa saxeexyaa ku jira.
Beenna maaha, waa runtaa.
Saasaan u arkaa anigu.
Waa may, waaba siday tahay imikana. Midda kale waxaaba isweydiin le isku filane. Turkiguma markii hore mise xilligan maanta la joogo? Markii hore dhexdhexaad buu ahaayo, dee siyaasadeenna muu soo faragelinayn, laakiin iminka heshiiskeenii ayuu ka odayeeyey, isagoo maxay ahayto isku soo dhaweynayaa.
Isku soo jiidin buu samaynayay, sax.
Ethiopia oo inaga Haa, Etoobiya inaga wax aynu wada saxeexanay inuu u xaglinayo xagga. Markaa ma ku kalsoonaan karaa mashaariicda iminka la sheegaya? Awalba kamuu fulina, intaasoo sanadood buu inoola joogay. Wax allaale wax mashruuc oo aynu maqalay oo Turkigu inta anigu injooyada baanu ahayno weligaya maanaan maqal. Safiirada la sheegaya mid walba ama ha keena sanduuqa Somaliland Development Fund la yidhaaho, waxbay ku leeyihiin, mashaariic bay ka fuliyaan, ma garata? Laakiin Turki wax allaale wuxuu meeshaa ka fuliyey ma jirto. Marka waa runta, waa arrin dhiiladeeda le. Saxeexyadaasina waa kuwa jiri karaynaadan oo waaba jiraanba dee. Ku socda.
Inaadan way jiraan, ku socda. Dadka kale aan u daynaya insha Allah in qofkii doonaya inuu hadalka halkaa ka qaato. Nimcoy, soo dhawow, inkastuu khadku kaa cas yahay, ma ogi inaadeer inaad maqlaysiin kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waan ku maqlay inanka iga.
Marka hore horta waan salaamaya dhammaantiinba, gaar ahaan inanta Isku filan.
Waan kaa qaadnay.
Horta aad baan ku salaamaya. Waxaan ahay dadka hoosta ka dhegeysta qolkaaga, waxaan ahay taageerayaashaada. Waan kugu mahadinayaa dadaalkaad waddo iyo dalkaaga iyo qarankaaga aad u taagantay. Aad baan kugu mahadinaya marka hore.
Aad baad u mahadsantahay.
Inantaa kalena waan salaamaya dhammaantood. Igana raalli ahaada haddii mataqaana yara halbasana wax yar. Waxaan ka hadlayaa arrinta Turkiga, topic waa Turkiga. Safiirka Turkiga Hargeysa yimid iskama iman, total iskama iman. Safiirku wuxuu ku yimid kalsooni uu ka haysto dowladda dalka qabsatay hadda. Safiirku wuxuu ku yimid kalsooni uu ka haysto reer Wadani ama koox ururka Wadani. Anu Kulmiyaan ahay, Wadani meeyi total.
Sax. Waan gartay.
Mucaarad baan. Inoomanu iman jirin. Su-aasha waxa weeye, muxuu iman waayey intaasoo sano? Wuu ogaa wax siyaasado ka dhexaysa may jirin, laakiin hadda waxa keenay waxa weeye waa interest ka dhexeeya isaga iyo kooxda uu dalka qabsatay ama dowladda imika dalka haysata. Nimanka imika dalka qabsadana gebigooduba waa interest, gebigooduba waa interest. Waa ninka odayga halkaa ku sawiran oo interesta oo danaysta ah, waa maxaan ku dhahay ina Xaashi oo hoos ku gabanaya oo danaysta ah. Kooxda waddanka qabsatay waa noocan ah. Marka safiirkan iskama iman, safiirkana ma eedaynayno inagu, waxaynu eedaynaynaa Waxaynu
Waan islaamay dhammaantiin, salaamullah.
Waan kaa qaadnay walaal.
eedaynaynaa oon isha ku hay, waxaynu eedaynaynaa oon isha ku haynaa waa reer Wadani weeye, waa dowladda aynu dooranay ee codka la siiyey ayaynu isha ku haynaa. Iyaga inaynu la xisaabtanno, iyaga inaynu weydiinno maxaa jira, inaynu la soconno. Marka waxaan anigu aaminsanahay in aynu jiifka ka kacno oo aynu la soconno dhaqdhaqaaqa dowladda dalka haysata. Dowladdana de runta oo fiican iskama iman, cod bay ku timid, wallahi cod bay ku timid. Gabiilay oo kale cod xoog le ka heshay. Marka kelmad baan anigu soo qoraa comitiga meel walba, fartiinaad eedeen, dee fartiinaa la eedaye, laakiin aynu dalka ilaashano, dalka aynu ilaashano, aynu la soconno. Sidaa isku filanaya aad mataqaanaa aad jaanta ugu hayso, jaanta ugu hay, sidaa usoo dhig sawirka. Safiirkana iskama iman, Turkiguna waa danayste, waa interest. Ana waxaan ku koray Holland, reer Holland baan ahaa. 1993 Holland galay, iminka UK baan joogaa. Magaaladan deganaa Turki bay ahayd gebigeeduba. Af Turkiga wax yar baan ka aqaana. Turkigu waa interest gebigiisuba. Turki dadka la idhaa, wallaahi oo bilaahi, waa danaystayaal waaweyn weeye.
Asalaamu calaykum, ma yara hadli karaa?
Calaykum salaam walaalo.
Waan soo gaabinaya, waan soo gaabinaya, waan ka baxayaa. Turkigu iskama iman, reer wadani kalsooni ku haysto ku yimid iyo dowladda dalka haysata, waana interest sababta ku yimid. Waan ka baxay.
Aad baad umahadsantay Shankaroore, waan ku tuuro, waxaan moodaya inaanad joogin, ma ogtahay?
May, shaqadii baan ku jiraa, shaqadii baan ku jiraa, shaqada maanta xoog igu kulul. Markaan meel ka hadlo, meel kale kama hadli karo.
Haye, qaado, nimcaan siin doonaa markaas.
Raalli iga noqdo, waan idinka yara baxaya, shaqada xoog igu kulmaantay. Walaalo, horta waan idin wala salaamay dhammaantiina. Salaan kadibna waxaan idiin sheegayaa Turkigan la sheegayo waxay dowladdan cusub wadata maaha, waxaa ka dambaysa dowladda Soomaaliya. Waayo Turkigu dowladda Soomaaliya uu gacan xoog leh ku hayaa, uu masaajidiyo meelo badan u dhisay. Dowladda Soomaaliya wadata, dowladda Soomaaliya
Masaajidba maxaa keenay? Airportkooga iyo dekadoodii iyo
Meel kasta, meel kasta, meel kasta, meel kasta, waan soo arkay.
Oo shidaalkii baa loo saxeexay, badii baa loo saxeexay.
Meel kasta wuu haystaa. Ma fahantay? Dowladda Soomaaliya iyadoo shaqaalaheegii, iyadoo dadkeega, shicibkeega ay gaajoonayaan ayaa Turkiya airportka uu haystaa kowdhey. Marka Turkigan la sheegayo waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya ayaa kusoo socota Somaliland. Turkigana Soomaaliya ka dambaysa, walaa Wadani baa ka dambaysa, walaa Kulmiyaa ka dambeeya, walaa cid kalaa ka dambaysa. Marka wuxuu Turkiguna wadaa
Laakiin yaa wadanka ku soo daayay, saaxiib? Waa su-aasha
Waxay ku soo daayay dee dowladda waxay kusoo daysay cusub ee maanta inaa maamusha.
Taa weeyaan ta laga hadlaya, sax.
Kowdhe, taasaa kusoo daysay wadanka fiyo wax walba u diyaarisay. Xataa imika waxaa la qabanqaabinayaa sidii qunsul ama safaarad loogu samayn lahaa Turkiga Somaliland ka soo jeeda ayaa iyaguna saldhig bay ku rabaan meesheena.
Baa dib loo furaya in adeer tuun baa dib loo furaya.
Maxaa tiri?
Dib loo furaya tii ay lahaayeen ayaa dib loo furaya imika.
Dee haa, tii ay lahaayeen baa dib loo furaya. Waddankeenana inay saldhig ku yeeshaan, iyagana halkaas saldhig lagu isweydaarsi la sameeyo, kadibna siyaasadii Soomaaliya meesha soo gasho.
Innaga markaa muxuu saameyn inagu yeelanayaa? Hawshan la wada maxaa ku dhex jira?
Saameyn wuxuu kugu yeelanaya Soomaaliya uu dabada la dhacayaa. Saameyntuu kugu yeelanaya, dantuu kugu yimid ee ugu muhiimsanbaa inaanay dowladdan Soomaaliya madax banaani aanay helin oo Soomaaliya weligaa dhakada kaa haysato. Marka waa sheekadii Siyaad Barro kalunbaa soo socota meeshan.
Aad baad u mahadsan tahay, waa waqti lumus, sax.
Fahma. Sare ka kaca. Aadna waan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Shakarona way noo caawa qalbiga wuu ku dhegeysanaya, laakiin waan ka baxaya.
Haye qaali. Haye Haye, Nimco ay soo dhawow boqortooy.
Waan dhawahay horta. Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeere soo dhawow, maxaad u aragtaa, sidaad u aragtaa safiirkan aan hore u iman jirin dalka maanta yimid?
Inaad arrin yar koo 10 yar kolan wataa, 10-ka horta iga qaban.
Haye, ku soco.
Haa, horta nebiga wax lagu saliyo.
Alayhi salaatu wasalaam.
Walaal, wax kale ma doonaye, insha Allah waan ka hadli doonaa. Kulley dowladda waa siyaasadii dowladeeni, laakiin arrinka 10 kalaan wataa saaka.
Haye.
Walaal, waxaan u baahanahay, maxaan ku rahdaa, gabadh xanuunsanaysa oo lasoo maanta iminka xolxisiyaalkaan ka hadlaynaan doonaya in la caawiyo. Dadkeena way wada baahan yihiin, shacabkeena dadka badan baa baahan. Waa rabadaano inaad isyar xaq dhowrtaan ood weliba intaa rabadaanta bilowgeeda aad hawl badan gashaan. Hablaha meesha dhagaysanaya iyo dadkaasoo dhan, waa dadka usoo naxariistaa, dadka usoo naxariistaa. Qofka waa qofkaad garanaysa usoo naxariiso. Aad buu wadanku yar adag yahay, ma garateen? Intaasaan saaka wataa oo aad u jecelay weliba in lala qaato gabadh baras loo xanuunsanayso ilmeher ka dulwaya, maad aragtay?
Wallaahi walaalo, maan arkin, laakiin maalin dhaweyd waxaan gruubka wax uga urinayay hooyo labada naas midii wax kaga dhaceen oo tabcaan ahayd oo wadankii Hargeysa joogto, naas ahaan dhulka oo xaalad adag gash ku jirta.
Adag baa walaa lagu wada jiraa, xaaladda adag baa walaa lagu wada jiraa. Dadka gabadhaasaa maanta horta ugu daran. Dad badan, dad badan luuqa isoo dhigo walaalo, gaarna waan ku yar doonaya lambarkaaga dadkeena. Laakiin caawa hulxis halkii holxisaa lagu halkii holxisiyaalkaasa lagu tegayaa, lagu yeedhi baa layidhi, anaa dalbado layidhi walaa lagu yeedho, maxaa daar Cali iskuulkiisaa loo geeyey.
Maya, qolka holcisaa uga dhow Hodan Gabiileyna waa Hodan Gabiley baa waxay tahay. Hodan Gabiley ma isla hadashaan?
Waa qof ka hadlaya manuuraha.
Deegantu malaha madaxa joogtaa baa, qaxootiyay joogtaa baa ilma gabadha barasta.
Maya, Inanteena Hodan Gabiley ma istaqaanaan?
Ma isma naqano, walaalo.
Hodan Gabiley, Holciso soo qabadhe qolka Holciso, maadaama oo dhowr kun daawato. Haddii halkaa inta Hodan Gabileyna ay soo qabsato, gabadha xanuunsanaysana loo yeedho, daaqada lasoo saaro, oo dee qof walba wixii lambarkeeda inta halkaa luuqa lasoo dhigo la idhahdo qof walba wixii aad awoodo u dir. Waxaan aaminsanahay halkaa inay caawimo fiican ka heli doonto.
Intaan baan u baahannahayba, intaan baan u baahannahayba.
Haa, markaa waxaad samaysaa Holciso la hadal, Holciso Hodan Gabiley ha kugu xidho. Hodan Gabileyna mataqaanaa maxay ahayday, arrinkaa way ka qayb qaadan kartaa si fiican bay mataqaanaa hawsha, iyadoo dhowr qof daaqad la saaran baan arko arrimaha wadda. Marka arrinkaasaa samee, gabadha xanuunsanaysa daaqada Holciso soo saara, programka halkaas lambarkeeda luuqa ha lagu soo qoro, halkaasaa maxay ahayday qof walba de wixii uu ku tuuran karayo online ugu diri karaa.
Adiga laftigaaga waa usoo dhigi kartaa walaa, lambarkeeda usoo dhigi kartaa haddee.
Haa, waana soo dhigi karaa de, laakiin aniga waxay daawanaya waa 50 qof iyo 30 qof moogtay.
Kaa qof bal ka soo qaad 50 kaa qof oo qof 10 qof min $50 u diraa, walaash.
Laakiinse waxaan ogahay mataqaanaa inay diraan, inay wada dirayaan iyo in kale Allahu aclam, dee mana ogin, waana run waana been midna kuma dhihi karo. Waanaynu soo dhigi karnaa, waan samayn karnaa, waad baalayn karnaa, laakiin waxaan ogahay mataqaanaa yacni qolalku way kala waawen yihiinoo qolka inta Daahir Calasow la goyn lahaa qolkaas oo kale kaygana waad keeni kartaa insha Allah.
Geynaynaa in adeer, laakiin marka hoosta wax laga bilaabay hagaagaani. Iminka lambarkeedii anu ma hayo, Hodana gebi Hodana lambarkeeda ma hayo. Haddaad Hodan lambarkeeda haysana ii soo dir, adiga kaaga ii soo dir. Gabadha lambarkeeda ma hayo, TikTok gudi baan follow gareeyey. Xitaa sawir baad soo saari kartaa walaal, odhan kartaa maxaan ku dhahaa gabadhaas sawir baad soo saari kartaa haddee hal saacad baad ka hadli kartaa, ma garatay?
Haye walaal, haye haye, insha Allah.
Walaal, maanta kaga baahanahay, garabkaasaa ku weydiinayaa oo khayr noo leh oo aqli noo leh oo naxariis ilaahay kaga doonino, walaalo.
Insha Allah bismillaahi kariim. Aad baad u mahadsantahay in adeer. Qolkiin dadkeen maxaa la yaacdeen? Soo noqda dee dadkaygiiow.
Anaa ka
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaane. Khayrka ka yaacina, khayrka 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 yaan laga yaacin.
Luuqa ii soo dhig, luuqa ii soo dhig lambarkaaga, walaalo.
Hay hayaana marka life ka baxo kuu soo dhigi doono. Haye, ku soco, ku soo dhawaada. Tobigeennu wuxuu ahaa safiirkan Soomaaliya oo yimiday Somaliland iyo Hargeysa. Innaga muxuu inagu keeni karaayo dubdhaca, muxuu faa'iido inoo keenayaa? Laakiin wadan maadaamuu yahay Soomaaliya gacanta ku haya Turkigu, safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkigu Somaliland ma laga yaabaa inuu dubudhac siyaasadeeda ku keeno? Ku soco, qof walooba markaaga hadal insha Allah. Ma joogtaa? Asal saaxilay, ma joogtid miya saaxib? Ma joogtid?
Ogaa waa idin dhegaysanayay.
Ku soco, ku soco, arrinkaa ka hadal kiiskaas.
Dee Turkiga anigu ma dadka taageersan mihii totally-ba.
Sax.
Iyo dadka haddaanay macnaha dowladda kuu sheegaynin oon wixii la cadaynaynin, waa si ninkii waan ku raacsanaa uun dad yahay un trust uno innaka dayna baaranaya anigu aaminsana.
Waan garta. Okay, siyaasadan Somaliland maadaamaan doonayno inaan adduunka aqoonsi ka helno oo siyaasadeena horumar gaadhsiino si ay noogu soo degdego, maadaama aynu rabno wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland baa wada furmaya. Awalba waa tii wadankan Turkiga uu odhan jiray anaa idin wada hadashiinaya. Sheekada halkiina ka bilaabantama laga yaabaayo afar shandada sitaa Turkigii tagaan oo wadanka Somalilandta matalayaayo, Xirsiba ka mid yahay sidaa uu sawirka iminkaba ula soo galay, amba Xaashi ka mid yahay, kabacdina toos saddex wasiirna la socdaanoo wadahadalkii laga sheekeynayay iyo filimaantii maaweelada ahayd, ilaa maaweelay ahayd. Anigu berigaa horeba waxaas laga sheekeynayay waxaan u arkay Somaliland dubudhac fara badan fara badan fara badan inay ku keentay tii berigii la sameeyey. Ta maantana anigu dubudhac un baan u arkaa, inagoo waxa weeyaan siyaasadeenii dub u dhaca ku yimid ee meesha fog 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 la geeyey, dirqi iyo tubaas loo soo celiyey, oo sheekooyinkan waxaa ku aynu ka soo noqonay, haddana maanta bartii in lagu celinayo ma kula tahay oo sheekadu ay noqotay Kolba afar shan dad jitaa sitaa dantooda ha ka dhex arkaan Somaliland oo dhinaca afka ha u saaraan.
Taasoo iska cadde, iskaba cadde, qof kasta uu fahmayaaye. Ma iska cadde eeg, markii ugu horeysa hadalka la galaba khalad baa ahayd, ama dadka aaminsan bayna khalad baa ahayd in lala hadlo Turkiga, in Soomaaliya loo hadalsiiyo. Dadka anigu diidan baan kasoo horjeeday, laakiin anigu dadka waxaan walaal waa shacabkayna waxba fahansanayn. Innaka weeye dhibtu, shacabka wey codka way bixin yaqaanaan, laakiin xisaabtanka ma yaqaanaan, su-aalaha inay madaxda weydiiyaan ma yaqaanaan. Waxaan loo socdaa khayraadkeena, badeena, dadkeena loo soo diraana ee Turkiga ka imanayana waa shirkado. Waxaan loo socdaa khayraadkeena, badeena, dadkeena loo soo diraana ee waa shirkado weeye, maaha dad bolitiga, waa shirkado. Imka ninka haddii la weydiiyo qaybta un danaysi waa un shirkado iyo danaysi, laakiin wax siyaasad ka socda inaka horumarina waa ma jirto.
Sax.
Aaminsan baan anigu ahay, laakiin dee anigu khalad waxaan sara shacabkan waxba fahansanin, dadkeena ayaan waxbay doonan yaqaanaan, laakiin lama xisaabtan yaqaanaan dadkan dowladda iyo waxa Soomaaliya ka soo maxay inaka inoo ka goosanay, muxuu safiirkan rabaa, safaarada maxaa looga furayaa, waxani maxay yihiin, su-aalaha noocaa dadkeena ma yaqaanaan. Qof ku yimaado waxay moodayaan Tugri yahay, hadduu waxan yahay dad iyaga intala mashaariic laguu sheegaya interest dadkan way adiga waxba laguma siinaya, wax lagaa qaadanaya oo dhulkaaga la baaranaya oo istiraatiijiyada ku taliya badadii macdanta lala baxaya waa interest. Aloo iminka ninka ayaa baara, waxa weeye uun shirkad dowladdan laguu sheegay markuu ka socdo qaybtuu yahay, ma ninkan waa qaybtee, waa shirkado, maaha wax boolitiga siyaasad ku saabsan. Waxa inaka adduunyada ina geynayo oo inala raadinayo ictiraaf waa inaa qaabisan. Berbera Tugrigu wuu joogi jiray, xaafadda shacabkale Tugrigaa dhisay, shacabka xaafadda la yidhaahdo guryaha waa taariikh, guryo taariikh isagaa dhisay. Dee business bay nagula joogi jirayo dowladda Cismaaniyiintii bay taasaa la odhan karaa. Laakiin waxaan imika Soomaaliya doonaya aniga shaqsiyan dad kasoo tegin baa kusoo gabagabay inaan ahay, saasaan u arkaa kuu sheegay.
Absolute, aad baad umahadsantay. Ku soco inankaas, qofkaa waxa buluuguu saaran yahayo.
Wallaahi inaad ereen kole de niba soo arag, niba soo arag kowdhe.
Adu saad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa inaanay waxaas inaanay waxba ka jirin baan u arkaa anugu.
Haye.
Inagu Somaliland baynu la dhahaa, waddan baynu nahay gooni istaaga, meel waddan meel degan oo isku filan aan lasoo dhexgeli karin. Marka hadal la yidhi waxba inaga dabeli mayna adeer.
Hadal la yidhi la iskuma hayo eedo, wax la yidhi ma aha. Waxa weeyaan siyaasad baa laga hadlayaa iyo nin safiirahoo Somaliland yimiday, safiirka Somaliland yimid ee safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga hadduu yahay yimiday, siyaasadeen iyo howlaheena dibudhacma ku keeni karaa oo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland laga sheekeyn jiray halkii inuu kasii bilaabmo Turkiga uga yeedho boorsooyinkii la isla qaato ma laga yaaba?
Haddaan ku fahmay, hadda. Haa, haddii dee Somalilanteenu ay yacni siyaasiyiinteenu haddii wadahadalkaa ay aqbalaan.
May mar horaaba xisbiga Wadani ku ololay. Eeg, xisbiga Wadani wuxuu yidhi annagu wadahadalkii waanu soo celinaynaa amba waanu sii wadaynaa bay yidhaahdeen. Eeg, wadahadalka waa tii beri hore la bilaabay xilligii dowladii Siiraanyo, kabacdi tii Muuse way istaagtay, lama kansalin oo Muuse Biixina hawada kamuu saarin wadahadalkii oo muu odhan totalis wax wadahadal la idhahdaa ma jirto, laakiin wadahadalkii halkaasuu ku istaagay oo wadahadal dambe muu dhicin. Laakiin maxaa dhacday inaadeer maanta sheekadii xisbigii Wadani wuxuu ku ololeeyay inay wadahadal ay la samayn doonaan Soomaaliya, Somaliland inay wadahadal samayn doonaan. Wadahadalkii shalayna Turkiga laga wada hadli jiray oo layskugu tegi jiray, maantana inuu halkii Turkiga inta layskugu tago oo la dhaa wadahadal baa la furayaa, maxay ahaaday sheekadii halkii ay ka bilaabanto haddana shalay ay ka bilaabnayd, ma laga yaabaa ya?
Aad iyo aad waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, haa.
Sax.
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa inaad haddii marka hore ku ololeeyeen waa khasabba saas ku soconaysaa.
Way ku ololeeyeen, way ku ololeeyeen, laakiin Turkigu dan weyn buu leeyahay, dan weyn buu leeyahay.
Haa,
Danta uu leeyahayna Soomaaliya ka dambaysa. Danta uu leeyahay Waxa weeyaan Soomaaliya laftarkeeda ka dambayso oo soo riixayso, iska soo horreysiinaysa oo odhanaysa bal orodoo arrimaha howlahaas noo dhexgal, way gelaysaa. Anu waxaan aaminsanay xitaa maraakiibtaaban ka baqanayaaba inay badda ay Somaliland soo galaan oo heshiiskii uu Turkigu la galay in Soomaaliya iyo Xasan Sheekh ina in halkaana heshiiskii Somalilandna lagaga saxeexdo oo halkaa baddeeni uu Turkigu ka soo galo. Taasaan aniguba dee waxaaban isleeyahayba, ma fahanti, shidaalaan idiin soo saarayaa intuu yidhaahdo, dabeetana heshiiskii in Xasan Sheekh uu la galay in Turkiga oo kale, heshiiskii oo kale saxeexiisiina labada dhinacba laga soo saxeexday inuu galo Soomaaliya. In adeer ma ogola Somaliland waxay u madax bannaan tahay iyo inay meelaha tartallaabsato ma rabo, inay Somaliland ku daba fayshuu rabaa Soomaaliya. Laakiin siyaasiyiinta maanta dalka qabsaday waxaad moodaa inay u fududaynayaan oo fikirkii Soomaaliya ay laftarkoodu maaragtay ay leeyihiin in Turkigu annagana waxaa noo qabto mashaariicda Turkigu inoo qabanaya ha iskama maqnaato, laakiin meesha saxiixayaa ku qarsoon ha la hubsado, waxa la hubsado saxiixyaa la doonayaa saxiixiyo, hadday badda tahay, hadday kalluumaysi noqoto, hadday shidaal noqoto, hadhodho walle saxiix baa lagala wareegaya. MOU-gana waxaa laleeyahay joojiya, halkaa ku kansala.
Waayahay dadka Dadka shacabka isku filanay, dadka degan wadanka adduunyo hore markaaba la joogaa iminka, sideeba iyagu u yeelayn dadkeenii hore ee jaahiliyiintii xilliga Cismaaniyiintii Ingiriiskii baa la geli jiray, maxaa la dhahayay, qodobo la geli jiray iyo agniimer.
Iska qabanaa. Waa iska qabanaa.
Kuwa iminka jooga maxaa ka khaldan marka? Waa shacabka. Anigu shacabkan dadka shacabka wax ka khaldan yihiin. Madaxda laguu sheegay waa shaq imka ninka Xirsi waa shaqsi, laakiin cod dad buu ku soconaya. Wayn dadkii u codeeyey waa inay weydiiyaan.
Dadku waxa ma oga walaalo, dadka wadankeenii jooga waxa ma oga. Siyaasiyiinta Somaliland joogtaana siyaasi walba dantiisu wataa, wax danta dadka iyo dalka u talinaya wallaahi way inagu yaryey. Siyaasiyiinta Somalilandna waxaad moodaa inay wada danaysata yihiin.
Oo danaysta iyo
Waa wada danayste. Shacabkana waxay noqdeen shacabka ariga marka la dareeriyo, ma aragtay, xaggii loo dareeriyuunbuu iskaga dhaqaaqaa, moogtay. Shacabka Somaliland siyaasiyiintaasi xaggay u dareerisuunbay iskaga dareerayaan, maba odhanayaan xaggeed nagu wadaan.
Waa inay dhahaan.
maba odhanayaanba maxaa naga Turkiga naga galay. Halkii dantu inoogu jirtay waa laynaga duway.
Waa inay
MOU-gaas iyo Etoobiya waxay ahayd tallaabadii ugu fiicnayd ee guulaysato Somaliland ee siyaasadeeduna intay cirkaa isku shareertay. Heedhe, shanta qaaradood ee adduunka Somaliland hal mar waxaan kudhi cirkiiyo dhulkuba dayaamay, ee heer la gaadhay dekada Berbera in la yidhaahdo Afrikana dekada labaad bay ka noqotay, adduunka iyo caalamkana waxay ka noqotay dekada lixaad mise ta sideedaad bay ahayd ayay ka gashay. Ee Ismaaciil Cumar Geelle marooro dilaacay ee dhulka isla dhicuu yidhi biro qurqurux badan baa annaga noogu yaala, biro fiicfiican baa noogu yaala, in biro cusub baa noo yaala, oo siday Jabuuti ay uga hormari kartaa iyo Hargeysa iyo Somaliland laga sheekaynaya, siday macquul ku tahay Berbera inay dhaafto in Dooraale iyo dekedeeda? May fahanti? Marka in adeer yaa inoo samaynayay MOU-gii markaas ay wada hadalka Somaliland iyo Etoobiya maaragtay is-afgaradka ahaa, taasaa keentay. Maanta waa kana cidina hadal haysa kaalaya sheega.
Dadka shacabka iyagii Eeg, waxaa la nimaan dhumri dhaaya male.
Somaliland ku dambeysay.
Adduunyanu joogay 20 sana adduunka wareegayna oo wax ka baranay waxbarashada. Waxaa weeye duruufta wax ku baraysaba dadkeenna ayaa anigu aaminsana waa shacabka. Shacabkii waa inay baraarugaan oo wax fahmaan. Waa bisha ku filanta. Haddii kale daha iska yeelaano dhinaci iyaga u codaye madaxdana iyo iyaga ka soo baxaysa dee weyn maxay qof kuli ka qaban karaa shacabku haddaanay xitaa madaxda laguu sheegayo iyo siyaasiyiinta iyo baacmushtarka waa saaxiib. Marka dadka shacabka baa loo baahan yahay, siyaasiguna shacabku u baahan yahay, ninka baacmushtarka shacabku u baahan yahay, macmiil u ah. Waa inay cuntada la keenayo dadka imanaya waa inay la xisaabtamaan oo la helo ururo iyo dad isku xidhan oo magaranaysa ay la xisaabtami karaan oo xisbiyada ka mid ah. Waa in la helo oo muwaadiniina oo dad ka naxaya. Taa haddii la waayo, sidii nin walba intuu bara kuusoo xidho xusbi kuwa samaysto ayuu soo isagoo qalbadiisa waxa aanay ku jibadinaysa kaa fushanaya. Tugri baa laguu keeni, Carab baa laguu keeni, baadho baa laguu keeni, askar baa laguu keeni, wixii daa lagaa samaysan.
Raggii waddanka usoo dhintay ee nafta usoo hurayna waa laga tuuray. Waxay
In adeer xiita anigu waxaan maqlayaa arrin waxaa jirta uu ka diiday qofkii hadal doonayo waad soo geli kartaa, waayo meeshan waxaa la idhaahdaa waa la isboobaa moogtay. So weligiin Soomaalidu cuntada markay cunayaan bay boobaan, hadalkana way boobaane ku darsada. Marka qofkii hadal rabo waad soo geli kartaa insha Allah, waxaad odhan kartaa ii dhiib.
Markaa dhamaysataan soo gelaynaa oo hadlaynaa.
Ha, ku soco, ku soco, hadduu hadalku hayo ku soco. Seed u aragta xaaladda?
Haa, wallaahi waa mahadsan tahay abaayo. Horta meesha aa wax ka raadinaysa wax ma jiraan. Adinku waxaa ka hadlaysaan, ma aragtay, Turkiga la keenay, wixii la keenay soo ma ogid? Suuqa waxaa ku jira in baranji laga furi doono qayb ka mid a baasboorada laga qaatay iyo waxaas iyo waxaan. Waa socotaa howshan, waa isdhexgal, waa meel fiican ay maraysaa. Marka meel sokaaba ka fikiraysaanba adinka, maaragtay, waxaad arki doontaa insha Allah. Hargeysa hadda waa laga qaataa, laakiin official ma aha. Laakiin Hargeysa baasboorada laga qaadanayo wixii iska caadiya. Xoogaa dadka aad leedaha kacana, dadka waa noogeen, dad dambe oo kacaayo ma jiraan. Muqdisho lagama kacaayo, Hargeysa lagama kacayo, dadka qulubtooda isbedelayso. Marka in adeer waxbana ma jiraan, meeshan dhibaata ma jirto, Soomaaliya dhibaata ma dhex taalo, waa un siyaasiyiin isdagaalsan, macnaha siyaasiyiinteena oo iska heshiin doona. Marka annaga safiir safiir iyo waxaas ayaa ka hadlaysa.
Adigu ma reer Muqdishaa tahay?
Baranjiyaa sugeynaa.
Adigu ma reer Muqdishaa tahay?
Haa.
Haye.
Waa kaas hadee waa wax fiican waaye inaan isla soconno, isku soo dhowaano. Oo fiiri, hadda ka hor waxaa la yidhi, mataqaanaa, isku filanay. Horta waa aada u mahadsan tahay, meega dadka waa siisaa, doodan waa dhegeysataa, waad mahadsan tahay. Qofka inuu meel soke ka fikiraayo waxaa ka fiican inuu aragtida shishe inuu ka fikiro. Waxaa laysku haayo waxaa ka daran qaaradaas meeshaas Ilaahi subxaana watacaala, sabankaas Ilaahi subxaana watacaala na dejiyey. Marka midnimadane hataa aayadda Qur-aanka waxay leedahay wactasimuu bixablillahi jamiican.
In adeer, aniga midnimo ma maqli karo, please, midnimo wax lagama maqli karo.
Haye waaye. Haye macaanto, haye, sug sug, waa soo noqonaa.
Mar baan kuu sheegaya, aniga midnimo waxa iyo Soomaalinimo ha igala hadlin, laakiin waxaan ku weydiinayaa Turkigu shidaal buu idin soo saarayaa sidaan maqlay. Shidaalkiina waxaa la qaadi doonaa isagoo qaydhin, Turkiga ayaa lagu soo shiidi doonaa. Maxaad ka faa'iideysaan? Maxaad u odhan weydeen Turkiga noogu samee shirkad halkan si ay shidaalka u shiido, si aad shaqaale aad uga heshaan oo fakrigan iyo dhibaatadan iyo shaqo la'aantan ay shacabkiina uga baxaan? Idinka laftarkiina maxaa taa uga doodi weydeen idinkoo shacaba?
Haa, in adeer horta waa su-aal fiican, aad iyo aadna u mahadsan tahay. In adeer horta waxaad ogaataa Turkida dhaqaale ahaan 80% dhaqaalihiisa waxay ku baxaan waxa la yidhahda energyga ama shidaalka ama korontada ama waxaas aad ugu baahan yahay. Annagana maanta dhaqaale xumiyaana hayso, aad baan ugu baahannahay. Marka hadda waxaa laisla afgarta, waxaa la yidhi qofka markii uu dhasho horey kama ordo. Hadda haddii uu qaato xataa oo boqolkii.